Faqaala nabiyu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, oo hadda ninkaan asaga Shariik binu Samxaa la yidhaha, hadda Hilaal bin Umaya xaaskiisii ku sheegay soo maa, Cuwaymir ninka la odhan jirayna saasoo kale kusoo arortay labaduba xadiida aayaddu inay kusoo degtay. Cuwaymir saasoo kale asagana xaaskiisii Shariik binu Samxaa yuu ugu sheegay, wuxuu yidhi ninkaasaan ku arkay. Marxaba. Faqaala nabiyu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, lowlaa maa malaa wixii tegay hadduusan ahayn oo min kitaabillahi, ilahay kitaabkiisa. De waa licaankii inay labadooduba dhaartaan wey. Mar hadday labadooduba dhaartaan bas weye, xaddii waa ka dhaxaysaa soomaa, wayna kala tegayaan. Lowlaa maa malaa wixii tegay oo min kitaabillahi hadduusan ahayn, lakaana lii waxaa ii sugnaaday walaha naagtan sha'nun, sha'ni baa aniga ayadan dhex mari laha, waan xadi lahaa de, xaddaa laga oofin lahaa. Maxaa yeelay waa canugii ay dhashay, waa ninkii lagu sheegay lagu xamanayabay iyo ilmuhu u egyahay soo ma ay. Zaada fii riwaayati wuxuu ku ziyaadiyey, uma qalaa bilwaladi, waladkii canugii wuxuu nabigu u xukumay lilmar'ati naagti, wa faraqa bayna almutalaacinayn, labadii licaantantayna nabigu waa kala geeyey. Waa furqa aan dib dambe la isugu soo noqonayn, weligood xalaal isuma noqonayaan adduunya aakhiro. Labada qofoo licaantantay wey. Canugana hooyadii unbaa loogu abtirinoo ina heblaad unbaa la odhan, aaba male, labadood unbaa isdhaxli. Ayadu canugaas asaga iyada hadday dhimatana wixii xoolo ay leedahay wuu ka dhaxli, hadduu asagu dhintana xoolo wuxuu leeyahay, labadooda unbaa isdhaxlay, aaba shuqulkuma leh. Maxaa waa la anfiyey canuga. Haddaad anfiso aad tidhi inahu laysa mini, waladka anigu ma dhalin haddaad tidhaa, khalaas hooyadii unbuu haleeli. Uma jarat sunnatu, sunnadii waxay ku dureersatay fi lmiiraasi xagga dhaxalka, an yarisaha inuu dhaxlo, wa tarisu minhu iyaduna ay dhaxasho maa farada allahu lahaa, ilahay wuxuu u farad yeelay iyada iyo wixii asaga la siiyey, labadooda unbaa isdhaxli. Rawaahu lbukhaariyu baa xadiidkaa wariyey watirmidiyu. Marka canug waladu zina zinadaa ku dhashay wax xurmo uu leeyahay male, khalaas hooyadii unbuu haleeli. Qaala allahu tacaala, ina aladiina jaauu bilifki cusbatun minkum. Ina aladiina kuwa jaa-uu la yimaadeen bilifki, beenta iyo ifkiga la yimid, cusbatun jamaaco weeye oo minkum idinka mid a. Laa taxsabuuhu ay ha u malaynina sharan lakum, bal huwa khayru lakum. Ay wuu idiin khayr badan yahay adinka mu'miniinta awa. Likulli imri'in qof la arka waxaa u sugnaaday oo minhum ayaga ka mid a maktasaba wuxuu kasbaday oo min alism, waaladii tawallaa kibrah ay oo minhum ayaga ka mida lahu cadaabun cadiim buu leeyahay. Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool weye, munaafiqi midka yacni dembiga bilaabay ee arrinta yacni waayahay la yimid, ay kaas wuxuu leeyahay cadaab aada u weyn waay. Jazaa ma ftaraahu fi dunya bixaddi alqadaf aladi uqiima calayhi, waladii tawallaa kibrahu minhu lahu cadaabun cadiim fi laakhira binnaari alkhaalid, wahuwa Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Salool, kama qaala Caaishatu fainahu halaka calaa kufri, gaalnimo ku dhintay, ya gaalnimo ku dhintay. Can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalad waxay tidhi, xadiidkii dheeraayo ifkiga wey, kaana nabiyu nabigu wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalam idaa araada markuu doono an yakhruja inuu baxo safar inuu u baxo markuu doono nabigu aqraca bayna aswaajihi, haweenkiisuu nabigu u qurcayn jiray, u qorridi jiray. Fa ayatuhunna toodii kharaja sahmuhaa, midii uu qorigeedu soo baxay ayuu kharaja bihaa la bixi jiray macahu maciisa. Fa aqraca baynana, safar uu baxaya ayuu nabigu noo yani fa aqraca wuu qori jiray baynanaa dhexdaanada haweenkii haddaan nahay sagaalkaa, fii qaswatin duulaan khazaaha nabigu uu duulay ayuu noo qori jiray. Waa qaswatu Bani Mustaliq baa la ohan jiray. Wastataatii fi ljihaad, kitaabu jihaad baan ku gaari doonaa. Fakharaja nabigu wuu baxa, fakharaja sahmii, sahmigayga baa soo baxay bay tidhi. Fakharajtu macahu, nabiga maciisaan baxay oo waan raacay bacda maa nazala, macna maa nazala alxijaabu, bacda maa nazala alxijaab, xijaabku markuu soo degay bacdigeed. Fa ana anigu uxmalu waa lay xumbaarayay fii hawdaji, hawdajkaygaa laygu xumbaarayay, wa unzalu fiihi waa laygu dejinay. Yacni geelaa la fuuli jiray markaa la rukuubsan jiray, baal baa saas oo kale oo hawdada hoosaa loo dhisayo guro camal ah ayaa loo samayn jiray. Haweenka marka lagama dejinayo irtigaa markii la fariisiiyo waa laga dejinaya hawdajka, xagga xagga la qabanaya, dhulkaa lala dhigaya. Hadhowna asagoo dhulka yaalla unbay intay gasho unbaa lala qaadaya, waa la saaraya, khalaas banaanka uma soo baxayaan. Maxaa yeelay yani fuulfuulidda ay fuulfuulayaan iyo bixbixidaas yaa la diidayaayo, dee meeshaa la rabaa in lagu xijaabo. Dharkuna wuuba iska yaraa waqtiyaha hore, xijaabkina wuu soo degayna haweenka ajnabaadka la arag wey. Fasirnaa waan soconnay xataa idaa faraqa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam markuu ka soo faaruqay min qaswati duulaankiisi tilka oo taasa oo waqafala rajaca uu soo laabtay.
Oo wadanownaa min almadiinati, Madiine aan usoo dhowaanay. Aadana wuu ogeysiiyey leylatan habeen biraxiili, alla rarta buuri, hala guuro waqti habeen niski hala guuro. Faqumtu waan kacay bay tiri xiina waqtigii aadanuu ay ogeysiiyeen biraxiili. Markuu nabigu dadkii la hadlay, dee ciidanka waa laisku dhawaaqo, waxaa la war hala guuroy, hala guuroy. Markii uu yani la toosay ee yani ay rarashadii la bilaabay baan kacay bay tiri. Fa mashaytu waan socday xataa jaawastuljeysha, ciidanka ilaa aan ka dhex baxay oo dee qallaaw xaajaan ujeeda dibaddaan u socday, dadkii baan ka yar dhex baxay oo xagga banaankaan aaday. Falamaa qadaytu shaanii, xaajadaydii markaan soo gutay, aqbaltu waan soo qaabilay ilaa raxli, meeshii gaadiidkayga yani uu ku furnaa halkii baan soo qaabilay. Fa idaa ciqdun kuul oo lii ii sugnaatay oo min jadci asfaarin, nooca jadcu asfaarka la yidhaahdaa, walaasheed Asma ayay ka soo caariyeysatay, Asmaa lahayde, qadin qadaca waaba iyadoo go'day, kuushi maba watabo. Faltamastu waan dalbay ciqdii, kuushaydii baan raadin u galay. Waxabasanii ibtiqaa'uhu, dalabkiisi baa ixabaas. Dee wax daa yar bay ahayde, carruur bay iska ahayde, hadday intay timaado ay tiraa rasuulka u sheegto ay tiraa kuushi baa iga dhuntay, dee waa loo nagaan, waa loo kaadin lahaa sooma, waa lala raadin lahaa, waa la sugi lahaa. Markaasay de waad un heli doontaa intay dadku guurguurayaan, unsay raadi un ulahayd yaa lagu dhaqaaqo, waa la iska guuray. Waxabasanii waxaa idib riday ibtiqaa'uhu, dalabkiisi. Fa aqbala rahdu, jameecadii baa soo qaabilay, aladiina kaanuu ahaayeen yarxaluuna lii, kuwii i rari jiray oo hawdajka marna gaadiidka iga dejin jiray, marna isaaraya igu qaadayey yaa soo qaabilay. Faxtamaluu way xumbaareen hawdajii, hawdajkaygii, faraxaluuhu calaa baciiri, ritigaygii bay ku rareen. Walxaal hum ayagu yaxsabuuna ay malaynayaan anii anigu fiihi inaan ku jiro, maba la itabinba inaan hawdajka ku dhex jiro unbaa la moodi. Say ku dhici kartaa haddee hawdajka eberka maxaa loo garan waayo? Qof dhan baaba ka maqanay. Ya way cilayso, waxay tihi wakaana nisaa, haweenkii waxay ahayn idaaka waktigaas khifaafan, wax fudud bay ahayn haweenku. Lam yasqulhunna ma cuslaynin allaxmu hilib, wax hilib ahoo fuulay ma leh. Inamaa yaakulna, oo hilibku yani horta hilibku muxuu ka imaadaa? Xoogaa ladnaanta unbaa hilibka keentay mogta. Ya qof baahan oo yani wuxuu wax cunidaba yar yahay, cunidiisu yar tahay, macayili baad umalay ayahay. Inamaa yaakulna waxay ahaayeen kuwo cuno alluqmata, luqmad oo mina dacaami ka mid. Waxaa laga yaaba 24-ka saacba in mar wax la dhedhamiyaa laga yaabo, maxaase dee laguma cayilaya sooma. Falam yastankir ilqawmu, qowmku maysan inkirin khifata alhawdaji, hawdajka fudaydkiisa, xiina rafacuuhu markay kor u qaadeen. Lagumaba jira bahalka miyaa fududa, ma indhihinimaba ayn dareemin wa. Waxaa kaloo iisii weelisa ayao haweenku markaa wax fudfudud oo xaataba iska ahaayeen, haddana wa kuntu jaariyatan xadiisata sini, gabarh yaroo da' yarna waan ahaa, wax yaroo carruurayba ahaydba markaas. Waayahay, hilibna ma jirin dee, oo hadda xoogaa wax lagu yar cacayilo oo cabitaan iyo waxyaale cunto yacni isku dhadhow iyo wax nafaqaloo la cunana ma jirto, baahi baa iska jirta, marka maba la dareemin. Fa bacasuu aljamala, ritigii bay kiciyeen, wa saaruu way socdeen. Fawajadtu ciqdii, kuushaydii baan helay, bacda ma stamara aljeyshu, ciidankii markuu tegey dahaba waay. Fa ji'tu waan imid manaazilahu, meeshay ka guureen. Walaysa walxaal laysa bihaa daacin, wax daaci a mid dhawaaqaya, walaa mujiibin qof ajiibay midna kuma sugno. Daaci iyo mujiib midna ma joogo, waa cidlo. Ay meel laga tegey reebaadiyaa jabadii meeshii laga guuro tuku waaqlayaan u tegey ayay reebaadiyu yidhahda. Meel laga guuro laga dareeray, wax joogaba aan jirin, waa cidlo mogta khalaas. Haddana habeennimaa la guuray, waa habeen haddana. Fa amamtu waxaan u qasday bay tihi manzili, meeshii aniga ritigayga uu ku furnaa umaan isaga qasday, alladii kuntu bihi aan ku sugnaa. Wadanantu waxaan u maleeyey annahum ayagu sayafquduunii, inay iwaayi doonaan oo fa yarjicuuna ilaya iisoo laabanayaan. Waxaan idhi bay tihi kolleyba waa lagu tebi doonaaye, laba dhibaato dadkaa isugu daray, intii lagu soo raadiyay haddana lagu waayo, meeshii uun lagaaga tegey halka iska sii joog inta lagaaga imaado, saa unba istiri. Marxaban. Faqalabanii waxaa iga fa baynamaa waqti bay tiri ana anigu jaalisatun aan iska fadhiyo fii manzilii, meeshii aan yani ritigayga uu ku furnaa waa halkii aan deganaay, qalabatnii waxaa iga qaalib noqotay caynii, ishayda hurdo. Fa nimtu waan iska seexday. Gabar yaroo geesi ahayd meel laga guuray bay iskaga hurdoonaysaa, hurdaabay qabatay dhag, waan iska seexday. Wa kaana Safwaan binu Mucadal, Ninka hadhow dhibaatada ka imaan doonta lagu xaman doone, Safwaan binu Mucadal ninkaa la yidhaahdo, ay asulamiyu, reer Sulami loo nisbeeyey, adakwaaniyu, reer Dakwaani kasii ahaa, min waraa'i iljeyshi, ciidanka gadaashiisuu soo socon jiray weligiiba. Saasaa caado u ahay oo ciidanku hadduu habeen guuro asagu iska waa berisan. Waagi markuu beriyo oo saas meeshii laga guuray intuu fiirfiiriyo yo markaa asagu subaxi soo dhaqaaqay. Haddii maalin la guurana wax yar buu ka dambayn oo ciidanku markuu rarto kadib buu meeshiina wuu soo fiirinaya, wuuna soo daba soconaya. Wax alla wixii meeshii looga soo tegay iyo wixii baadi oo dhex ku dhaca iyo yuu soo ururinaya. Caadadiisaaba noocaas. Ay gadaashaas dambe unbuu wixii baadidu soo ururiyaa un. Ay qolyaa waxay leeyihiin maye, nin iska yar hurdo weyn buu ahay, daha badanoo hala guura markii la meeshuu ku haray. Qolyaa saas le, laakiin tafsiirka hore raajix inuu yacni soo aruurin jiray waxyaalaha dhuma iyo saasuu u harayaaba. Fa asbaxa wuu waa beriistayoo cinda manzili, gurigayga meeshii aniga gaadiidkayga uu ku furnaa agtiisa ku waaberiistay, meeshii uu ku waaberiistay. Fa ra'aa wuxuu arkay sawaada insaanin, qof insaana madowgiisuu arkay. Ra'aa wuxuu arkay sawaada insaanin buu arkay, qof madowgiis, mudutuushiis, naa'imin oo hurdo. Fa ataanii wuu ii yimid, fa carafanii wuu i aqoonsaday xiina ra'aanii markuu i arkay. Markuu arkaybo inaan Caaisha ahay wuu i aqoonsaday. Wa kaana yaraanii qabla alxijaab, qabla xijaab buu i arki jiray. Bacda alxijaab naagaha lamaba baran kare, mogtahay, waaba xijaaban yihiin, seed u baran ya. Markaa dee intaan la xijaabay horteed buu arki jirayo, marka iyadoo jiiftana wuu u yimid. Markuu saa u eegay wuu gartayba ina Caaishata. Fastayqatu waan soo baraarugay bay tiri, biistirjaaci, istirjaaciisii un baan kusoo baraarugay, xiinan carafanii markuu i gartay. Zawjadii nabiga oo jabadii looga guuray oo keligeed meeshii jiifta markuu arkay wuu yidhi innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa masiiba mogta, yaa masiibo weyn waay. Marka wuxuu ka xanuunsaday zawjadii nabiga oo meesha looga tegey. Mufasiriinta qaar waxayba leeyihin xadiiska ku fasirayaan maye haddee kolleyba waaba Caaisho meeshan jiifta kamuu tegayo, wuu wadiye dhibaatada hadhow dhici doonto yaa markiiba qalbigiisa kusoo dhacday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaaba hadda baadidan waxaa ka daranba oo zawjadii nabiga meeshan looga tegey waxaa kasii dhib badan dhibka hadhow ka imaan doona ya oo maxay ahay, xaggee lagu haray ama layska helaydaas, taas hadhow inay imaan doonto bini aadam kolleyba laga badbaadaynin, taas buu kasii xanuunsanayaa baa laleey. Fakhamartu wajhii, wejigaygii baan daboolay bay tiri, bijilbaabi. Marka waan iska jiifay, wejigaygii buu arkay, wejigii baan dabooshay. Aye, fakhamartu wajhii, wejigaygii baan daboolay bay tiri, bijilbaabi, jilbaabkaygii baan ku dabooshay. Wallaahi baan ku dhaartay, maa kallamanii ilama hadlin kelimatan kelimo, walaa samictu minhu kama maqlin kelimatan kelimo, hayra istirjaaci, istirjaaca mooyaane wax kaloon ka maqlin. Caaisha maxaa kugu dhacay oo dadka kaa reebay xataa ima su-aal, wax kale iskaba dhaaf. Xataa anaaqa raaxilatahu, gaadiidkiisii buu fariisiiyey. Fa wadi'a wuu istaagay, calaa yadihaa, lugta horuu kaga istaagay. Fa rakibtuhaa, markaasaan koray. Fandalaqa wuu tegay, yaquudu bi, asagoo igu hogaaminaya araaxila, xataa atayna aljeysha, ciidankii aan ka daba tagnay, bacda maa nazaluu markay degeen, waaya muuqiriina xaalay yihiin, ay mucarisiina bay riwaayadka qaar cabiraane, kuwii hergelaya oo degay har furtay fii naxri dahirati, maalinka maalin weynta bartankeeda. Fahalaka waxaa halaagsamay bay tiri Caaisha, man halaka, ninkii halaagsamay. Meeshaasaa ifkigii laga bilaabo. Wa kaana wuxuu ahaaday alladii midka tawallal ifka, ifkiga bilaabay, Cabdullaahi bnu Ubay ibnu Salool, ay raasu lmunaafiqiin, kii weynaa, munaafiqii weynaa yaa bilaabay arrinta. Faqadimnaa almadiinata, madiinaan soo galnay. Fastakaytu waan xanuunsaday, shahran bil baan jiranaa. Wannaasu walxaal annaasu dadkina yufiiduuna ay dabaalanayaan fii qowli asxaabi alifki. Laa ashcuru xaalaana ogeyn bishayin shay oo min daalika kaa ka mid, anigu waxba kama ogi. Markaan saa uu imidba jire unbaa ila tuurtay, bil idil baan jiifay. Show bishaa idil waxaa un Madiine ku wareegayso la wareejinayaa qowl ifki. Safwaan iyo Caaisha way isla hareen unbaa intaa la wadaa un, waxba kama ogi bayt. Wa yariibunii, laakiin waxaa ishaki gelinayo fii wajacii xanuunkaygii, annii anigu laa araa inaana arkaynin min rasuulillahi sal alla alay wasalam allutfa, naxariistii, alladii kuntu anaa araa minhu midka aragto xiina ashtakii markaa xanuunsa. Markaan xanuunsada waktigii hore Yacni lutfigii iyo jileec iyo saa nabiga ku aqoon jiray iyo naxariistii male, arrintana kama warramo. Marka waan la yaabanay, nabiga maxaa ku dhacay? Waa ya waan leeyahay. Mar dambe unbay dib ka ogaatay, ay mar dambe unbay dib ka ogaatay. Inamaa yadkhulu, wuu soo gelayaa, calaya fa yusallimu, wuu salaami, uma yaquulu, wuxuu dhihi: kayfa tiikum, wartiinii ka warrama, say tahay? Ay marka hadalkaasaan la yaabay. Fatacajabad, way la yaabta Caaisho, arrintaasay la yaabaysa. Kayfa tiikum? Uma yansarifu, wuu iska gadoomayaa. Walaa ashcuru bishari, wax sharta oo la sheegayana waa war omahayaanu. Xataa kharajtu bacda maa naqahtu, ay xataa kharajtu, ilaa aan baxay bay tihi, bacda maa naqahtu, markaan raystay. Xoogaa markaa soo yar duudsataa la naqahda, markaa cudur xanuun cabaar intuu ku qabto xanuun adag, hadda aad soo yar duudsato oo xoogaa luuluudayso. Bacda maa naqaxtu, markaan soo raystay oo wax yar intaan soo raystay aan soo duudsaday yaanba faqarajtu, waan ba faqarajad macii, macayga waxaa baxday Umu Mistax gabadha la yidhaha, qibala manaasic, banaanka jihadiisa, banaankaan isu raacnay. Wa huwa mutabarizunaa, manaasicu waxa weeye mutabarizunaa, makaanu buruuska anagii weeyaho. Waktiga ayagaa musqule iyo waxaa ma jirine, haweenku banaankaa unbaa laiska aadi jiray, dibaddaa loo bixi jiray. Marka banaankaan u baxnay. Wa kunnaa, waxaan ahayn, laa nakhruju, kuwa aan bixin, ilaa leylan ilaa leylin. Caawa unbaa lasoo xaaji gudanayaa, haddana habeen dambe, maalin maba baxayaan haweenku. Maalinka o dhan guryahay ku jiraya, cuntadooda iyo sharaabkooda waxooda buu iska yaryahay, yani qalaaxaajaha loo baahan yahay baaba iska yar. Marka ka habeen ka habeen waa inay is asturayaanoo dee habeenkaa unba iska baxayaan bas, mar kale oo la baxaya ma jiro. Wadalika qabla an natakida, intaana samaysanin bay ahayd, alkunufa, musqulaha, qariiban min buyuutina, guryaha meel u dhow intaana musqulo ka samaysanin bay reer magaalka aana noqonin. Wa amrunaa, amarka anagu, amrulcarabi, carabti amarkeedu ahaa, aluwali ee horreeyey, fi tabarusi, banaanbaxa, qibala alqaa'idi, macnaha qalawxaajaha, yani qaa'idka markaanu aadayno banaanka unbaan aadi jirnay. Ay fa kunnaa, waxaan ahayn, nata'adaa, waan ku dhibtoon jirnay, bilkunufi, ya suulida ama musqulaha waaya, waan ku dhibtoon jirnay oo an natakhidaha, inaan ka yeelano, cinda buyuutina. Ya dadka reemiyiga hadda musqulaha mogta way dhibsanayaan, uf bay leeyihin, waxaan ya balaaya idin qaadi, meeshan yaa geli karo, banaankaasay rabaan duurka oo hawada un iska laho iska fiican. Marka dee dadku markay reemi yihiin maba ogola baashaan musqulaha inta u dhow. Dadka reer magaalkaana markay baadiyaha u baxaan meel alla meelay ku kaadiyaan ma garanayaan, in la arkayo umale meelaad aadaba garan maysa, meesha geedkaad gasho waa banaan. Marka waa laisku dhib qabaa, qof la arko wuxuu bartay un. Marka ma aana aqoonin, waan dhibsan jirnay musqulahan iyo waxaan meeshan guriga agtiisa ku yaallo dhib bay nagu ahayd. Fandalaqtu, waan tegay, ana aniga iyo wa Umu Misdaxin ibnu Usaasa, aniga gabadha Umu Mistax la yidhaha, qaraabana way ahaayeeno, yani aabeed Abubakar bay ilmaabreed ahaayeeno Umu Mistaxdaas. Marka wahya ayadu bintu Abi Ruhmin baa loola jeeda, bin Cabdimanaaf, wa umuhaa khaalatu Abi Bakri Sidiiq waay. Ayada hooyadeed se Abubakar bay habaryar u ahayd, ilmaabreed bay ahayd. Fa aqbaltu, waan soo qaabilay, ana aniga iyo wa Ummi Mistaxin, qibala beyti, markaan soo xaaji gudanay baan soo noqonay. Waqad faraqnaa, walxaal qad faraqnaa, aan ka soo faaruqnay, min sha'nina. Fa casarad, way turaanturootay, Ummu Misdaxin fii mirdihaa, garayskeedii, maradii ay qabtay bay ku turaanturo, farqeedi intay ku istaagtay. Fa qaalad, waxay tihi markay turaanturootay: tacisa Mistaxun, Mistax baa hoogay. Fa qultu lahaa, waxaanu idhi: bi'sa maa qulti, waxaa tidhi baa baasi. Atasubbiina, miyaad wax ka sheegaysaa, rajulan, nin shahiida Bedran, Beder ka qayb galay? Ma nin dagaalkii Beder ku jiray, dadka waxaa ugu fadli badnaa ahlu Beder mogta, miyaad wax ka sheegaysaa? Qaalad, waxay tidhi Caaisho, marka waxba ma ogo gabadhaana waxa jiray og tahayo, Mistaxa naftiisaa dadkii yani raacay buu ka mid ahaa mogta, uu ku jiray. Waaya marka duqdan waxbay og tahay. Waaya fa qaalad waxay tidhi: ey hanta, midda caranta ehay, ay naahooy, waxay yahay caranta, saasay yidhahdaan mogtahay. Ay haweenka waa maamooyinka waaweyn. Ey hanta, waxay yahay doqonta, alam awalam tasmacii, miyaada maqalo, maa qaala, wuxuu yidhi? Qultu, waxaan idhi bay tihi: wamaa qaala, muxuu yidhi? Fa akhbaratnii, waxay ii sheegtay, biqowli ahli lifki, Ilaa bishii aan jiifay wixii la sheegayey ayay iga warran. Fasdatu waan ziyaadsaday bay tiri, maradan xanuun calaa maradi, xanuunkii haye unbaa hadda xanuun iigu ziyaadayo. Markaa wayba soo roonaatee, naxdintii ay ka naxday iyo dhibaatada dhacday jirto meesha ka jirto wayba dhacdayba, markaas xanuun unbaaba ii ziyaaday. Falamaa rajactu, markaan soo noqday, ilaa beytii oo wadaqala calaya rasuullah iisoo galay sal alay slam, sallama, wuu salaamay. Uma qaala, wuxuu yidhi: kayfa tiikum, tiini say tahay? Nacam male haddaan ogaaday tiri arrinta meesha rasuulka wixii jiro awal maana ogeyn nabigu waan la yaabanaa, hadda unbay wax ogaatay markaas. Faqultu waxaan idhi bay tidhi: ata'danu, ma ii idmaysaayo, ilaa an aatiya abawaya, labadeedii waalid inaan u tago? Hadda Madiina la wada degan yahay ogow, gabadhu guriga inay xataa deriskan ama waalidiinteeda hadday meel gurigeeda u dhow degan yihiin meeshan oo kale, guryaheeda inay soo ziyaarto xataa waa inay zawjkeeda u sheegto, xaafadaan rabaa inaan gaare. Ay ma ii idmaysaabay tihi inaan labadeedi waalid u tago, aabbaha iyo hooyadii? Qaalad waxay tidhi: wa ana uriidu, waxaan doonayaa, an astayqina, waxaan u idan qaadanayo, an astayqina, inaan soo yaqiinsado, alkhabara, khabarka, min qibalihima, hooyadii aabbahayna bal inaan xaggooda ka soo ogaado maxa maxaa arada ka jiro inaan soo idhaa. Faadina lii rasuulu lahi sal lay sl way idmay, orod buu. Fa ji'tu abawaya baan u tegey. Faqultu waxaan ihi liummi, hooyaday: yaa ummataa, hooyey, maa yataxadasu naas, dadku maxay ku sheekaysanayaan, maxaa ka jira magaalada? Qaaladu waxay tidhi, way fahamtay mogta inay hadda arrintii maqashay: yaa bunaya, gabadhaydii yarayday, hawinii calayki, fududee oo naftaada yani waxa kurbada iyo dhibaatada ku haysa iska fududee, waxa la sheegaya ha yani dheg ha u raadicin. Fa wallaahi baan ku dhaartay, laqalla maa waxaa yar kaanad intay ahaatay imra'atu naag qadu weligeedba wadiicatun qurux badan cinda rajuli nin yuxibuhaa jecel, ninkuna waa jecel yahay, lahaa iyaduna ay u sugnaatay daraa'iru, haween daraa'ira waay, hariifooyin ya haweenka laysla qabaa daraa'ir la yidhaha, Soomaaligana hariifaa lagu yidhaha, way isharuufayaan mogta, isma jeclo ya mid midda kale haruufaysaa. Marka lahaa daraa'iru baa u sugnaaday, ilaa kasarna way badinayaan calayhaa dusheeda, waxbaa laga sheegay oo ceeb baa loo yeeli. Marka waxa la sheegayo o dhan haweenkaa lagula qabay iyo waxaasay arrintu ka soo faaftay oo waa ceeb baa lagu raadinayaaye, dan ha ka gelin. Inay waxaan ka baabi'isay dabcday. Fiir bal hooyadeed Murumaan gabadhii la odhan jiray ari imaan badan, waxaana inay dheg jalq usiisa ma rabto gabadheeda laga sheegay. Faqultu waxaan idhi bay tiri: subxaana Allah, Ilaahay baa nasahane, walaqad taxadasa annaasu, dadku waxay ku sheekaysanayeen bihaada. Way ogaatay marka arrintu inay jirto. Qaalad waxay tihi Caaisha: fabakaytu, waan ooyey, tilka leyla, habeenkaasoo dhan baan ooyey, xataa asbaxtu, ilaa waagu ii beri. Laa yarqaw xaanuna go'ayna lii aniga damcun, ilin igama go'ayso, walaa aktaxilu binawmin, hurdana kuma indha kuulan, labadaa indhood isuma geyn, xataa asbaxtu, ilaa aan waa beriista, abkii anoo ooyey. Fadacaa rasuululahi, wuu u yeeray, sala allahu alayh wasalam, Caliy bna Abi Taalib buu u yeeray iyo wa Usaamata binu Zayd radia allahu canhu, xiina istalbasa alwaxyi, waxyigii markuu dib dhacay oo bil idil baa nabiga loo waxyoon, yasta'miruhumaa, asagoo kala yani kala showrayo, fii firaaqi ehli, xaaskiisa inuu faaruqo, Caaisha inuu iska sii daayo oo furo yuu kala tashanaya. Fa amaa Usaamatu, Usaama binu Zayd, fa ashaara calayhi, nabigu wuxuu u ishaaray, biladii kii yaclamu uu ogaa oo min baraa'ati ehli, ehelkiisu inuu beri yahay, wa biladii kii yaclamu uu og yahay waaye lahum ayaga fii nafsihi, nabiga naftiisa uu ku og yahay oo min alwuddi maxaba ah, inuu nabigu aad u jeclaa Caaishana wuu ogaa, waayahay inaan waxba lagu ogeyn oo berinimo ana wuu yani u ishaaray. Markaasu wuxuu yidhi, faqala wuxu yidhi: yaa rasuula Allah, ahlaka, ehelkaaga, ilzim ahlaka wey, ehelkaaga hayso, wamaa naclamu, ma ogin, ilaa khayran, khayr ma wax kaloon ku ognahay male. Waxaan anagu la sheegayo waxba kamaana ogin, wax anagu markhaati iyo wax loo hayana midna ma jiraan. Wa amaa Caliyun, Cali, Sid Cali asagu jaanibka nabiguu fiiriyey, maxaa yeele nabigu bil idil buu kurbaysnaa oo arrintaana saa uun laysaga daba wadayo, markaa waxyigiina uu intaa dib dhacay. Fa qaala wuxu yidhi: yaa rasuula Allah, lam yudayiq illaahu, ilaahay ma celiyin, calayka dushaada, wanisaau, haween oo siwaaha Caaisha ka soo harina, kasiirun, waa fara badan yihiin. Ilaahay kuma ciriiriyin, haweenkuna way badan yihiine. Rasuulka Ilaahay hadda intaa dhibtoonay yuu markaa la xanuunsaday, iska sii daa wy, iska sii daa, waa kurbadan iyo waxaan dhibaadee ha kaa harta wey. Lam yudayiq illaahu, ilaahay ma ciriirina, calayka dushaada, yani calayka dushaada, wanisaau, haween oo siwaaha ka soo harina, kasiiran. Kelimadaas ay Caaisha way kula colloodi Sid Cali, weligeed waa cuqdad bay u hayn jirtay. Ya marxaban, xataa isagii Mucaawiya markay isku dhaceen dhinaca Mucaawiya ka soo jeesatay.
Kuwayn raaci jirta. Markay weligeed ay ka qisaynayso axaadiista ay sheegayso, waa sida Cali magaciisa xataa may sheegi jir. Nabiga Cabaas bin Cabdimadlib iyo nin kale ayaa dhinacyaha ka galo, garbaha soo qabtay. Ninkaa kale waa sida Cali, ma sheegayso magaciisa, weligeed waa iska ilaalin jir. Marka marxaban, wuxuu yidhi asaga markuu sidaa u ishaaray buu weliba wuxuu yidhi: wain tas'al iljaariyata, gabadhaa jaariyadda ee shaqaalaheeda haddaa su'aashana iyo su'aal, tasduqka, way kuu run sheegi. Waa Bariire. Qaalad waxay tihi: fadacaa rasul wuu yidhi sal lay slam Bariira, faqaala wuxuu yidhi: ey Bariiratu, Bariiroy, hal ra'ayti, ma og tahay, min shayin, hal ra'ayti, ma aragtay, min shayin, shaygoo yaruubiki ku shaki geliyo, waxaad weligaa ku shakisa Caaisha ma ku aragtay? Qaala waxay tihi: laa waladii bacasaka bilxaq, Ilaahayga xaq kugu soo saaray baan ku dhaartay, in ra'aytu maa ra'aytu, ma arag calayhaa dusheeda amran amar, amarkuu aqmisu aan ku ceebeeyey calayhaa Caaisho aksara wax ka badan min annahaa iyadu jaariyatun gabar weeye, xadiisatu sini, da'deedu ay yar tahay, tanaamu way seexani can cajiini ehliha, reerka cajiinkiisa markii la qasay ka seexana iyadoon xaraynin, fata'ti daajinu, waxarta guri joogtaa imaani, fata'kuluhu, way ka cuni. Dee taana yaraanta ubaa ugu wacano, hurdadaa la tegi, markii banaanka lagu yarfiisada la yidhaaho way iska seexano biliq, waa ilma carruur hadee. Marka waxaas aan waxa inta ahayn oo aan ku arkay weligay ma arag bayta. Gabadhana haddii qaadin bay ahayd oo inta nabiga haweenka kale guryahooda uu jiro o dhan bay la joogtaa habeen kasta. Hadday wax jiraan dee markaasa wax la arki lahaa, sooma dad meesha imaada iyo waxbaa la arki lahaa iyo wax lagu shakiyo. Faqaama rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilaahay baa istaagay. Fastacdara, wuu cudur daartay nabigu, min Cabdillaahi bni Ubay bni Salool buu ka cudur daartay. Waa ninka arrinta soo bilaabay. Faqaala wuxuu nabigu, huwa cala lmimbar, asagoo mimbarka saaran: yaa macshara almuslimiin, muslimiinta jamacadoodii, man yacdurunii, yaa iiga cudur daaraya, min rajulinin qad balaqanii adaahu, dhibkiisa uu isoo gaaray, fii ehli, ehelkayga igu soo gaaray, inaan ehelkayga kala baxsan lahay yaa iiga cudur daaray? Fa wallaahi baan ku dhaartay, maa calimtu, ma ogi, calaa ehli, ehelkayga, ilaa khayran, khayr ma wax kale kuma ogi. Walaqad dakaruu, way sheegeen, rajulan, nin bay sheegeen, maa calimtu caleyhi, aana ku ogeyn, ilaa khayran, khayr ma ogi. Waa Safwaan, Safwaan ninka la yidhaha binu Mucatal. Wamaa kaana, ma uusan ahaanin, yadkhulu calaa ehli, ehelkayga mid u gala, gurigayga ma tegi jirin, ilaa macii, inuu aniga ila socdo moogi. Faqaama Sacad binu Mucaad baa istaagay. Faqala wuxu uhi: yaa rasuula Allah, ana aniga acdiruka, kaaga cudur daaraya, minhu xaggiis, in kaana hadduu yahay min Alaws, waa qabiilkii uu ka dhashay Sacad binu Mucaade ugaaska uu ahaa, hadduu ka dhashay qoladaas, larabtu cunuqahu, kurkaanba ka goynaya. Wain kaana min ikhwaanina min Alkhasraj, Cabdullahi bin Ubay Khasraj buu ahaa igo, waa qolada kale. Wain kaana hadduu yahay min ikhwaanina, walaalaha anaga oo min Alkhasraji ka mid a, amartanaa, waadna amri, saas yeela unbaad ni, fafacalnaa, waan samaynaynaa, amraka, amarkaas, wix alla wixi aadna tirahdaan yeelen. Faqaama Sacad binu Cubaada istaagay, waa asaguna sayidulkhasraji weeye, ree Khasraj oo qoladii Cabdullahi bn Salool uu ka dhashay. Wa kaana qabla dalika, maalinkaas ka hor, rajulan saalixan, nin wanaagsan buu ahaa bay leedahay Caaisha. Walaakin ixtamaladu, waxaa qaatay, alxamiyatu, xoogaa ficilaa qaatay wey, ficilaa qaaday oo marka kadibna xataa uu kelimada wuu ka toobad keeno, nin wanaagsan buu ahaaye saxaabigaasi, laakiin markaasaa xoogaa yara qaata ay. Fa qaala wuxuu yidhi lisacdin buu wuxuu u yidhi: kadabta, been baad sheegtay, lacamrullaahi bay qasamii ahaatay, laa taqtuluhu, ma dili kartid, walaa taqdiru calaa dalika, mana awoodid. Ay waayahay, walaa taqdiru, mana kartid oo calaa qatlihi, dilkiisa. Faqaama waxaa istaagay Usayd bin Xudayr. Ay Sacadkii hore bay ilma adeer yihiin, waayo ree Ows buu ahaa. Marxaba, Sacad binu Mucaad hayay ilma adeer ahaayeen ninkan dambe, waani Usayd bin Xudayr. Faqaala wuxuu u yidhi lisacad binu Cubaadu, wuxuu u yidhi: kadabta, been baad sheegaysaa, lacamrullaahi baan ku dhaartaye, lanaqtulanahu, waan dilaynaa oon dilaynaa, adiga miyaa naga celin karo? Waan dilaynaa. Fa inaka adigu munaafiq, adaaba munaafiqaba, tujaadilu, waad ka doodaysaa, can ilmunaafiqiin, haddaad munaafiqiinta difaaci miya? Ay ay fatasaawara alxayaani, tasaawara alxayaani, labadii qolo ayaa kacay, Alawsu iyo walkhasraj, xataa ahamuu, waxay ku sigteen, an yaqtadilow, inay dagaalamaan. Qolaha dee awal aad colaadooda u dheeraatayna way ahayd oo qabla alislaam 120 sana isdagaalamayay. Wixii horeo dhan ba haddii wax yar un laga shanqariyey, wixii baaba kici gaarayba, laba qolaa loo kala bixi gaaray, seefaha laisula bixi. Marxaban. Warasuul lahi sal alay waslam calaa mimbari, nabiguna weli mimbarkuu saaran yahay. Falam yazil kamuuna zuulin, yukhafidhum, inuu sawdka hoos ugu dhigayo, xataa sakatuu.
Wuu aamusiyey nabigu, wasakata, asaguna iska aamusay, shib, hadal dambe mu dhihi. Qaalad waxay tihi Caaisho, fabakaytu yowmii, maalinkaasoo dhan baan ooyayay, daalika laa yarqa'u xaaluuna go'aynin li aniga damcun, ilina iga go'ayn, walaa aktaxilu binawmin, indhahana isuma geynayo. Fa asbaxa abawaya, labadaydii waalid baa waa beriistay cindii agtayda. Waqad bakaytu walxaal qad bakaytu aan ooye leylatayni, laba habeen iyo wa yowman maalin. Wahumaa labadoodii yadunaani waxay u malaynayaan ana albukaa oohintii faaliqun kabidii, ay inuu beerkayga dilaaciyey. Fa baynamaa waqti humaa iyagu jaalisaani cindii agtayda ay fadhiyaan, wa ana anigu abkii aana ooyayo, fasta'danad waxaa idan dalabtay calaya dusheeda imra'atun oo min alansaari, gabar ree ansaareed ahaa tir ma soo galaa? Faadintu lahaa, waanu idmay. Fajalasad way fadhiisatay, tabkii ayadoo ooyeysa macii macay wayla ooyeysaa, gabar iyo ree ansaareed bay ahayd. Caaisha dee aad baa loo jeclaaye, dhibaatada la sheegay iyo waxa ku dhacay bay la ooyeysaa, way la oyda. Marka qaala waxay tihi, fa baynamaa waqti naxnu anigu kadalika aan ku sugannahay, dakhala calaynaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulkii baa noo soo galay. Fa sallama, wuu salaamay, uma jalasa, wuu fadhiistay. Maalinkaasuu yani agtayda fadhiistay le. Walam yajlis, ma fadhiisanin cindii agtayda mundu wakti laga soo bilaabo qiila la yidhi maa qiila wixii la yidhi qablahaa maalinkaa ka hor. Kayfa tiikum intuu yidhahdo unba asagoo taagan islaami jiray. Maalinkaasaa ugu horreysa fadhi u fadhiista wey. Waqad labisa wuxuu nagaaday shahran bil laa yuuxaa ilayhi, nabiga aan loo waxyoonin, fii shani shanigayga aan waxba looga sheegayn. Qaalad waxay tidhi, fatashahada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu tashahud buu la yimid oo uu tawxiidsaday, xiina jalasa markuu fadhiistay. Uma qaala wuxuu yidhi, amaa bacdu yaa Caaishatu, Caaishoy, fa inahu shanii qad balaqanii waxay soo gaaray canka xaggaaga kada wa kada, kinaayatan can qowli ahli lifki waay ay kada wa kada, waxaasa ay soo gaaray oo saasaa laydinku xamanaya adig iyo Safwaan ninkii la dhihi jiray. Fa in kunti haddaad tahay bari'atan, beri haddaad tahay, fasayubari'uka allaahu, ilaahay baa ku beri yeeli. Wain kunti haddaad tahay almamti mid dembaabtay, mid guratay, bidembin dembi mid guratay haddaad tahay oo waxaa la sheegaya aad samaysayna, fastakfirii, ilaahay ka qufraan dalab. Fastakfirii allaha, ilaahay ka qufraan dalab, wa tuubii ilayhi ila Allahi, ilahay u toobadkeen. Fa ina alcabda addoonka ida ctarafa bidembihi, dembigiisa hadduu qirto, uma taaba uu toobad keeno ila Allahi, taaba calayhi, ilahay waa ka toobad aqbalaya. Qaalad waxay tihi Caaisha, falamaa qalaa rasuulu lahi sal alay wasalam maqaalatahu, nabiga oraahdiisii markuu dhammeeyey, hadalkii uu dhameeyey, qalasa waxaa go'ay bay tihi damcii, ilintayda, ilinta dhammayd baa iga go'day, xataa maa uxisu maba dareemayo minhu min adamci ilinta xaggeeda qadratan hal dhibica. Faqultu liabii, aabbahay baa waxaanu idhi bay tihi, ajib rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka u jawaab fii ma qaala wax uu yidhi oga jawaab. Qaala wuxuu yidhi bay tihi aabbahay Abubakar, wallaahi baan ku dhaartay, maa adri ma garanayo, maa aquulu waxaan u idhaahdo lirasuulillahi sal alay wasalam. De waxaan hadalka nabiga u celiya mabale, waa sidaa uu yidhi un. Haddaad yacni dembaabtayna ilaahay u toobadkeen, haddii kalena ilaahay baa ku beri yeeli, maxaa kale? Faqultu waxaan idhi bay tihi liummii hooyaday, ajiibii jawaab rasuulallaahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga u jawaab. Qaalad waxay tihi, maa adrii garan maayo, maa aquulu waxaan u idhaha lirasuulillahi sal alayhi wasalam, anu waxaa nabiga dhaha ma garanay. Qaalad waxay tihi Caaisha, faqultu waxaan idhi bay tihi, wa ana anigu jaariyatun baan ahaa, gabar da'yar, xadiisatu sini da'deedu ay yartahay, jaariya gabar xadiisatu sini da'deedu ay yar tahay, laa aqra'u ma aqrinin bay oo ma baranin bay tihi, ma xifdinin oo ma aqoonin kasiiran oo min alqur'aani, qur'aankana wax badan kama aqoon. Innii anigu baan idhi bay tihi, wallaahi baan ku dhaartay, laqad calimtu waxaan ogahay, laqad samictum inaad maqasheen hada alxadiida warkaan la sheegayo magaalada lagu wado, hadalkan aad maqasheen, xata istaqara ilaa uu sugnaaday fii anfusikum naftiina oo wasadaqtum bihi aada rumayseen. Hadalkan aad baad u rumayseen wey, wax badan baa laydinku celceliyey oo la waday. Fala in qultu haddaan idin idhaaha lakum idinka inii anigu barii'atun beri baan ahay, hadda waxa ma yeelin haddaan idin idhaaho, wallaahu ilaahayna yaclamu uu og yahay anii anigu barii'atun beri inaan ahay, laa tusadiquunii bidalika ii rumayn maysaan. Wala in ictaraftu haddaan idiin qirta lakum idinka biamrin amar, wallaahu ilaahay uu og yahay, wallaahu ilaahayna yaclamu og yahay anii anigu minhu xaggiisa bari'atun beri inaan ka ahay, arrin ilaahay inaan beri ka ahay ilaahay uu og yahay haddaan idiin qirto oo idhaha arrintaa way jirtaa haddaan idin idhaaho, latusadiquunina waad ii rumaynaysaan. Ha waxaas wixii la sheegayay soo maa baad dhahaysaan, maxay arrintaa idinku weynaatay.
Wallaahi baan ku dhaartay, maa ajidu, maba helaya, lakum idinka aayahay masalan, wax mahmaha idinma hayaba, wax hadda aan idinkuu tilmaamo oo masala idinma hayo, ilaa qowla Abi Yuusuf, Nebi Yuusuf aabbihii hadalkiisi mooyaa, Nabi Yacquub weeye. Qaala wuxuu yidhi: fa sabrun jamiil, wallahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Maxaa kaloo la dhihi? Ilaahay unbaa wax kala bixinayo. Ay bas, gabar cajiib ay ahayd, ya Ilaahay caqli iyo cilmiba uu ku manaystay bay ahayd. Ay sabrii, aniga sabarkaygi bui Nabi Yacquub, markay wiilashii intay wiilkii ceel ku soo rideen, haddana qamiiskii oo dildilaacsan oo dhiig meel ay ka soo mariyeen ma dhiigla haddana u keeneen oo yidhi annagoo ciyaarayna unbuu dhurwaa la tegey. Marxaban. Wuxuu yidhi: fa sabrun jamiil, wallahu almustacaan. Fa sabrii, sabarkaygu, sabrun sabar weeye, jamiilun oo quruxsan, wallaahu Ilaahay baa almustacaanu aya kii loo kaalmaysanayo weeye calaa maa waxaa sifaynaysaana Ilaahay unbaa xaqiiqadiisa garanaya bas. Qaalad waxay tidhi, intaan idhi, suma taxawaltu, waan wareegay gobashii. Awal waan soo jeeday, mogtahay, dhinaca kale aan isu gediyey, xagga derbigaan isaga sii jeestay. Faldajactu, waan seexday, calaa firaashi, wa ana anigu aclamu, walxaal ana anigu aclamu aan ogahay anii anigu beri'atun, beri inaan ahay. Walaakin wallaahi baan ku dhaartay, horta inaan beri ahay waan ogaa, waan isku kalsoonaa, walaakin wallaahi maa kuntu ma aan ahayn adunnu mid malayso ana Allaha Ilaahay munzilin inuu soo dejinayo fii sha'ni, aniga sha'nigayga, waxyan qur'aan yutlaa la akrinayo ilaa yowmi alqiyaama. Kolla waxyi baa lagugu soo dejin mama aan islahayn. Wala shani, aniga sha'nigayga oo fii nafsii naftayda ahaatay, axqaru mid ka xaqirtaan ahaatay min an yatakallama Allaahu fiya biamrin ay yutla. Yani waan isxaqirayo, waxaan islahaa yani in adiga sha'nigaaga qur'aan looga hadlo oo kalaamka Ilaahay uu ku soo dego, darajadaas ma aada gaarin, waan iska xaqiraya bay tiri arrintaas. Walaakin kuntu waxaan ahaaday arjuu mid rajaysto an yaraa rasuulullahi, rasuulka Ilahi inuu arka sal alay slam, fi nawmi, hurdada, ru'yan ru'yo yubari'ini Allahu biha, Ilaahay ugu beriyeelay. Laakiin waxaan qalbiga ku hayay in rasuulka ru'yo lagu tusaayo la dhihi doono xaaskaagu waa beri, waxa la sheegayo waa been, in saa nabiga hurdo lagu dhihi saa un baan sugaye, inuu qur'aan iyo waxyi soo degi doono marna ma aan umalaynin. Ay darajadaa ma aada gaarin baa islaabay tiri, ma aada gaarin darajadaas. Marxaban. Qaalad waxay tihi: fa wallaahi baan ku dhaartay, maa raama rasuulu llahi sal alay wasalam, nabigu meeshii kamuuna zuulin, maa faaraqa majlisahu, majliskiisa ma faaruqin, walaa kharaja axadun oo min ahli beytina ma bixin xataa unzila calayhi, nabiga markiiba waxyigaa kusoo degay. Fa akhadahu waxaa qabtay maa kaana yaakudu wixii qaban jiray oo min alburaxaa'i qabandhacyo ah. Wuu dhididi jiray nabiga, marka culays baa fuuli jiray waxyiga markuu qabanayo, markaasaa dhidid ka qulquli jiray. Xataa inahu nabiga la yataxadaru, waxaa ka daadanaya minhu xaggiisa misluljumaani, waxaad jawhar moodaysid oo min alcaraqi dhidid ah, fii yawmin maalin shaatin oo aada u qabow, min siqalil waxyi, min ajli min siqali lqawli, min ajli siqali lqawli, qowlka culayskiisa aladii yunzalu calayhi lagu soo dejinayo. Ya inaa sanulqi calayka qawlan haqiilan baa Ilahay. Waxyigu dee waa qowl culus wey qur-aanka lagu soo dejinay. Falamaa sururiya, markii laga fayday, can rasuuli llahi sal alla alayh wasalam, walxaal huwa nabigu yadxaku, asagoo qoslay, markaa waxyigii uu ka kacayba asagoo qoslaayo, fa kaana wuxuu ahaaday awalu kelimatin, kelima midda ugu horreysa, takallama biha uu ku hadlay: yaa Caaishatu, Caaishoy, ama Allaahu Ilaahay caza wajale faqad bara'aki, walle waa ku beri yeelay, Ilaahay waa ku beri yeelay. Fa qaalat ummii, hooyadii baa waxay tihi bay tihi: quumii ilayhi, nabiga u istaag. Qof hadduu kuu bishaareeyo soo inaad yacni u istaagto maa ood weynayso. Ya quumii ilayhi, u istaag nabiga. Faqultu waxaan idhi bay tihi: wallaahi baan ku dhaartay, laa aquumu ilayhi, uma istaagay, nabiga uma istaagay, walaa axmadu, kuna mahadin maayo, ila Allah, Ilaahay ma ogay, caza wajal, axad kaloon ku mahadin maayo. Waxaa wax ixsaan ii sameeyey miyaa jiro? Dadka kulli waxay wada rumaysteen qowl ibkii soo maha, Ilaahay un baan ku mahadinaya, Ilahaygii barya. Ay faanzala Allahu, Ilahay baa wuxuu soo dejiyey: ina aladiina jaa-uu bilifki cusbatun, jamaaco weeye, minkum idinka idinka mid a, alcashra alaayaati kullaha, 10-ka aayadood baa soo degay. Faanzala Allahu, Ilaahay baa soo dejiyey: ina aladiina jaa-uu bilifki, kuwa ifkiga iyo beenta la yimid, cusbatun, jamaaco weeye, oo minkum adinka idinka mid a, alcashra alaayaat kullaha, 10-ka aayadood ilaa 12 aayadood baa la yani ay noqonayaan. Aayada labada dambe oo aayadood waxay kusoo degaysaa Abubakar markuu Mistax ka joojiyey yani nafaqadii uu siinayey Waayahay, ayay kusoo degeen. Marka waa ilaa 12 aayadood wey. Falamaa anzala allahu tacaala, ilaahay markuu soo dejiyey, haadaa fii baraa'ati, qur-aankaa markuu kusoo dejiyey, qaala Abu Bakr Sidiiq wuxuu yidhi radi allahu canhu: wallaahi baan ku dhaartay, laa unfiqu nafaqayn maayo calaa Mistaxin, Mistax shay-an ku nafaqayn maayo abadan weli. Oo haddee yani Mistax ninkaan la yidhaahdo abtibu u ahaa soomaa hooyadiis, Mistax hooyadii bay ilma habreed ahayn Abubakar. Bacdamaa qaala markuu yidhi fii Caaishata, Caaisha ifkigeedii markuu ka qayb galay wey. Saddex mu'miniinta ka mid aha ku jirtay baa le, waana la xaday. Markii dambe way toobad keeneen, xaddina xadulqadafkii baa laga oofiyey, wayna fiicnaadeen. Xasaan iyo gabadha Xamna la odhan jiray iyo Mistaxa, saddexdaasay ahaayeen. Bacdamaa qaala fii Caaishata wa kaana yunfiqu calayhi, wuu nafaqay jiray liqaraabati, qaraabadiisii minhu ay qaraabay ahaayeenoo dee abtibu u ahaa, hooyadii bay ilmahabreed ahaayeen si Abubakar. Wa faqrihi, waayahay, faqiirna wuu ahaa Mistaxa, inaan waxba haysanin bu. Faanzala allahu tacaala, ilaahay baa soo dejiyey: walaa ya'tali ululfadli, walaa ya'tali yosadhaaranin ululfadli, kuwa yacni fadliga u saaxiibkii aqniyada oo minkum adinka idinka mida, wasacati maalka kuwa leh, an yu'tuu, anlaa yu'tuu inayna siinino ulilqurbaa, qaraabada kuwa saaxiibka, iyo walmasaakiina walmuhaajiriin fii sabiili illah, walyacfuu ha cafiyeen, walyasfaxuu ha iska dhaafeen. Alaa tuxibuuna, warmiyiina jecleen, an yakfir allahu lakum, ilaahay inuu idin dhaafo? Wallaahu ilaahay kafuurun mid dunuubta dhaafo weye, raxiimun oo naxariisto. Qaala Abu Bakrin wuxuu yidhi: balaa wallaahi baan ku dhaartay, innii anigu uxibu waan jeclaa an yakfir allahu lii, inuu ilaahay ii dhaafo. War inuu ilaahay idiin dhaafo sooma jeclidin baa ilahay yidhi mogta, waan jecla inuu ilahay ii dambi dhaafo. Fa rajaca wuu laabtay ilaa Mistaxa nafaqata, nafaqadii allatii kaana yunfiqu calayhi ku nafaqayn jiray. Wa qaala wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, laa anzacuhaa minhu abadan, weligay ka goyn maayo, weligay ka goyn maayo, saa un baan ugu wada. Qaala Caaishatu waxay tihi: wa kaana rasuul lahi wuxuu sal alay waslam yasalu mid su'aalo Zaynabo gabadhan yaa ibnati Jaxshin, zawjadiisii bay ahayd, can amri, amarkeeda. Zaynabay, bal adigu ka warran, wax miyaad ku aragtay? Fa qaala wuxuu nabigu: yaa Zaynabu, Zaynabu, maadaa calimti, maxaad og tahay, aw ra'ayti, maxaad aragtay? Qaalad waxay tihi: yaa rasuula Allah, axmii waan ilaalin samcii, maqalkayga, wa basarii, araggayga, dembi baan ka ilaalinaya. Maa calimtu, ma ogi, ilaa khayran Caaisha, waxaan khayr ahayn uun ku ogahay ma jirto. Qaalad waxay tihi Caaisha: wahiya ayadu allatii tii weye kaanad ahayd tusaamiinii ila midii ila tartami jirtay bay ahayd min aswaaji nabiga xaalay ka mid tahay sal alay wasalam, haweenka nabiga middaa jaceylka nabiga iyo igula tartami jirtay bay ahayd Zaynabo. Facasamaha allahu, ilaahay baa ilaaliyey, bilwaraci, warac baa ilaahay ku ilaaliyey. Laakiin walaasheed baa ku jirtay dhibaatada. Wadafiqad waxay guda gashay ukhtaha, walaasheed Xamnatu, Xamne la odhan jiray, bintu Jaxsh, ay tuxaaribu lahaa, mid la dagaalanta wey. Maxaad wax ugu sheegi weydi haddii lu su-aalaba nabiga ka waran uu ku yidhi, maxaad wax ugu sheegi weydi? Bay leedahay Xamnada ayada oon lala qabin baa ayadaa arrinta ku jirta oo waddo ya. Marxaban. Fahalakad way halaagsantay fii man halaka maca man halaka, dadkii halaagsamay ku jirtay min asxaabi ifki ka mid. Waayahay, waa la xaday haddii. Fa uqiima caleyhi alxaddu baa laga oofiyey, wa asimad way dambaatay maca alaasimiin. Rawaahu Sheekhaan wa Tirmidi. Wa canha waxaa laga wariyey Caaisha qaala waxay tihi: lamaa nazala cudrii, markuu soo degay, qaama rasul lah sal lay slam cala almimbari fadakara dalika, arrintii buu sheegay, watala lqur'aana buu aqriyey, qur-aankii lagu beriyeelay Caaisha. Falamaa nazala, markuu soo degay, am aayahay, markuu nabigu mimbarkii ka soo degay, amara wuu amray birajulayni, laba nin iyo wa imra'atin, naag buu amray, hala soo qabtuu yidhi, hala keeno. Faduribuu waa la xaday, waa la garaacay, xaddahum, xad baa laga ofiyey. Labadii nin maxay ahayd? Waa Xasaan binu Saabit iyo Misdax binu Usaasa ninkii la ohan jiray, labadaasay ahayd. Ay gabadhuna waxay ahayd Xamna bintu Jaxsh. Takalamuu bikalaami ahli ifki bay ku hadleen. Falama nazla baraa'atu Caaisha radi allahu canha tala cala rasul lah sal alay slam aayaatiha cala mimbari, uma amara biiqaamati xaddi lqadaf, xadilqadafkaa laga oofiyey calaa haaulaa. Uma taabuu, way toobad keeneen, wasaaruu waxay noqdeen min axsani lmuslimiin, way ka toobad keeneen de wax. Rawaahu Tirmidi bisanadin xasan. Wa canha waxaa laga wariy Caaisha qaala waxay tihi: yarxamu llahu, allah u naxariisa, nisaaa almuhaajiraat, haweenkii muhaajiriinta ahaa, nisaaa almuhaajiraat, haweenkii muhaajiraadka ay soo hijrooday, aluwali oo horreeyey. Lamaa nazala, markuu soo degay, walyadribna bikhumurihina calaa juyuubihina, markay soo degtay waa xijaabkii ha sii daayeen, bikhumurihina aayahay, marxaban, garbasaarahoodii iyo dharkoodii calaa juyuubihina saa ha uu sii daayeen. Jeebka waxaa la yidhaha meeshan khamiiska kurkiisa ah, oo gabadha haddayna madaxa iyo meeshan kore waxayna saa u garba saaranin, halkaan dhuunteedii iyo meeshaan yani laabteeda yaa banaanaanaysa. Carabta caadadeeda hore waxay ahayd Madaxa intay wax yaroo masara saa u saartaan yay gadaal gadaal usii dayn jireen. Diracana meel yar buu leeyahay, xoogaa meeshaan marka luqunti iyo xoogaa meeshaan kore halkaan yani naasaha korkooda halkaan waxaana isla banaanaan xoogaa ziinadoodii quruxdoodii meeshaan laga daalacan. Waxa gaalada hadda say samaynayaan halkaanay ku keenayan marka naasaha bartankooda xataa qaarsiiba qaar ka soo jeedaya. Marka intaas kore bay laga fiirinaya oo waa ziinadoodi. Qariya baa layidhi kusii daaya meeshaan. Marka aayaddaa soo degtay, shaqaqna way dilaaciyeen muruudahunna, yacni duruucdoodii iyo yani maryahoodii bay jexjexeen. Fakhtamarna ay intay fiidda hoose ka dilaaciyaan, fakhtamarna biha, markaasaa isugu sii daynayaan. Wa fii riwaayatin akhadna way qaadeen ayahay usrahunna hoos guntigoodii, fashaqaqnahaa way dilaaciyeen min qibali lxawaashi, fiidday saa uga dilaaciyeen. Fakhtamarna bihaa, markaasay saa isugu dadeen, saasay isugu sii daayeen. Rawaahu lbukhaariyu can Jaabir radi allahu canhu qaal kaana licabdillaahi bni Ubay bni Salool, kii munaafiqa, waxaa u sugnaaday jaariyataani, laba gabdhood, ixdaahumaa midoo tusama waxaa la dhihi jiray Musaykata, walukhraana tusamaa Umayma. Fa kaana yukrihumaa, wuxuu ku ikraahi jiray cala zinaa, zinada, oo yani gabdhaha addoommada ah, yani carabtooda way ku shaqaysan jireenoo nin baa xoogaa lacaga intuu siiyu leey addoontaada si aan caawa la seexda, markaas zinadaasu ku ikraahaya, lacag buu kaga qaadanaya ya. Fashakataa way sheegteen ila nabiyi sala allahu alayhi wasalam, fanazalad waxaa soo degtay walaa tukrihu ha ku ikraahina fatayaatikum addoomihiina cala albaqaa'i, zinada cala albaqaa, zinada ha ku ikraahino ya. In aradna taxasunan, hadday iyagu tacafuf iyo wanaag doonayaan ha ku ikraahin, lama ogole, ikrada waa xaaran. Ay litabtaquu carada alxayaati dunya, adinkoo doonaya adduunyada oo xoogaa lacag harta inaad ku qaadataan. Waman yukrihuna, ninkii ay qofkii la igraaho, fa ina allaha ilahay min bacdi ikraahihina gafuuru raxiim. Ikraahaas bacdigiis ilahay baa u dembi dhaaf, haddiiba qasab lagu marsiiyey waxaan waa loo dembi dhaaf. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariya. Suurat lfurqaan. Allah subxana wataala. Suuradda la yidhaha Suuratu lfurqaan makiya weeye, wahaya 77 aaya, 77 aayadood weeye. Sumiyad waa la magacaabay bi haada, waa libad'iha biqowli llaahi tacaala tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Tabaaraka waxaa kor ahaaday aladii macbuudkii nazla alqur'aan, qur'aanka soo dejiyey, calaa cabdihi addoonkiisii, liyakuuna inuu ahaado addoonkaasu nadiiran mid dugaya lilcaalamiin, caalamka inuu u diga waayo. Saasaa marka sababu tasmiyadu waa noocaasaa la leeyahay. Qaala allahu tacaala aladiina yuxsharuuna calaa wujuuhihim ilaa jahannama ulaa'ika sharun makaana wa adallu sabiila. Aladiina kuwa yuxsharuuna lasoo xashrin doona hadhow qiyaamaha calaa wujuuhihim xaal ay yihiin kuwo wejigooda ku socda waaye. Calaa wujuuhihim baa lagu soo xasrinaya ayagoo wejiga ku socdo. Ilaa jahannama yusaaquuna ilaa jahannama, naarta jahannamaa loo kaxaynayaa markaas. Ulaa'ika kuwaasu sharun kuwa shar badan weeye makaanan wa adallu sabiilan, waddana ayagaa u baadinimo badan. Aye waddan la qaado ayagaa ugu baadinimo badan wey. Aye can Anas ibni Malik waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rajula nin baa qaala wuxuu yidhi yaa nabiy allah, kayfa sideebaa yuxsharu lkaafir, gaalka see loogu soo kulminaya, loogu soo xashrinaya calaa wajhi, asagoo wejigiisa ku socda yowma alqiyaama? Qaala wuxuu yidhi nabigu alaysa macbuudkii, alaysa sha'nigu miyuusan ahayn alladii macbuudkii amshaahu socodsiiyey cala rijlayn labada lugood fi dunyaa adduunyada qaadiran mid kale calaa an yumshiyahu calaa wajhi yowma alqiyaama? Oo axadkii labada lugood ku socodsiiyey markuu adduunyada joogay soo qaadir kumaha inuu wejiga ku socodsiiyo yowma alqiyaama? Qaala Qataadatu wuxuu yidhi balaa wacizatu rabbina, balaa qaadir buu ku yahay, wacizatu rabbinaa, rabbigaana cadamadiisa iyo cizigiisaan ku dhaartay buu. Ay axadkii lugaha ku socodsiiye wejigana waa ku socodsiin karaa. Can Anas ibni Malik radia allahu canhu ana rajulan baa qaala wuxuu yidhi yaa nabiy allah, kayfa yuxsharu alkaafiru calaa wajhi yowma alqiyaama? Qaala wuxuu yidhi nabigu alaysa shanigu miyuusan ahayn alladii macbuudkii amshaahu cala rijlayn Labada lugood axadkii ku socodsiiyey fi dunyaa adduunyada qaadiran mid awooda miyuusa ahayn calaa an yumshiyahu inuu ku socodsiiyo calaa wajhi wejigiisa yowma alqiyaama. Qaala Qataadatu wuxuu yidhi: balaa wacizatu rabbina. Taqadama haadaa xadiidkan fii suurati Alisraa baan kusoo marnay buu leey. Rawaahu Sheekhaan. Can Cabdillaahi waxaa laga wariyey ibnu Mascuud radia allahu canhu qaal: sa'altu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam ow su'ila rasuulullah, rasuulka Ilaahay waxaa la su'aalay sala allahu calayhi wasalama: ayu dembi, dembi keebaa cinda Allahi ilaahay agtiisa akbaru u weyn, dembi la galo ilaahay agtiisa kee u weyn? Qaala wuxuu yidhi nabigu: an tajcala lilaahi nidda, an tajcala inaad u yeesho weeye lilaahi ilaahay niddan shariik, walxaal huwa ilaahay khalaqaka uu ku abuuray, ilaahay asagoo ku abuuray oo axad kaloo abuurkaa lagu abuuray yacni ilaahay la wadaagsada uusa jirin, haddana inaad shariik u samayso cibaadadiisa qof kale aada la wadaajiso wey. Dembi ka weyn ma jiro, shirki wax ka weyn maba jiro. Aya qultu waxaan idhi buu yidhi: suma ayunkeebaa ku xigo? Qaala wuxuu yidhi nabigu: an taqtula waladaka, canugaaga inaad disho weeye, khashyata an yadcama macaka, inuu wax kula cunaado oo ka cabsanayo, yacni khashyata idcaamihi, quudinta aad quudinaysa aad ka baqaysaayo xaggeed wax oga hela aada siiso adoo ka baqaya saa u disho wey, khawfan min alfaqri. Wa kaanat caadatun libacdi alkafara fi ljaahiliya, way dili jireen ilmahooda oo hadhow waxay leeyihiin waxaan yacni see meelaan ka beela anigu garan mahayo waxaan waxooga keena, markaasay saa ku dilayaan, saasay ku dilayaan wey. Gabdhahaana u badnaa waxay dili jireen oo noola duugi jireen. Yacni khislo kalena waa usii wehelisayoo ayagoo gabadhaa korinteeda iyo biilkeeda ka cabsanayo. Mid labaadna waxa weeye qaarkoodna kibir bayba u dilayeenoo kuwa madaxda ahoo kale waxay leeyihiin waa naagoo meelay geli doonta lama oge, hadhow nin aan adiga kula darajo ahayna munaasab ku ahayn baa wuxuu ku dhihi doona xidid baan kula ta iska raacda berri, ya waa sodogay ama waa seedigay buu ku leeyahy, nin aan weligaaba geed kula fadhiisanin ood ka faani jirta. Marka waxay leeyihin intay balaayo iisoo jiidi lahayd hadda aan isdhaafiyo. Saana way u dili jireen gabdhaha markaas, aya gabdhaha saana way u dili jireen wey. Marxaban. Ahy waa de gabadha ma ogtahay de meelay geli doo meesha ilaahay ugu talagalay unbay geli, ilahay u calfay unbay gelaysa. Ya Soomaalidu waxay tidhahdaa ya walaashaa isuma hubtiya seedidaha seedigaha collaysan. Haddaad gabadha darteeda haddaad dhibaato u samayso oo dagaalun xun un qaado, hadhowna iska kaa dabamartay ka waran, meesha aad ka celinaysa iska aad meesha de waka adigu unbaa dadkii la kala dhintay, waxba gacan kuma haysi wey, waxba gacan kuma haysi. Marxaban. Qultu waxaan idhi buu yihi: uma ayun keebaa ku xigo, dembigeebaa ku xigo, kaas waaba dembi xune. Qaala wuxuu yidhi nabigu: an tuzaaniya, inaad ka zinaysato bixaliilati jaarika, deriskaaga xaaskiisa inaad ka zinaysato, waa dembi xun way. Ay maxaa yeelay qofka deriska ah ayadoo hadda zinadu ayba xaaraan tahay, haddana qofkii deriskaaga ahaaye inaad baylahdiisa aruuriso lagaa rabay, haddaadba u dabamarta meeshii ka waran markuu guriga inuu ka maqan yahay ad aragto, waa dhibaato. Bixaliilati jaarika imra'ati jaarika liannahu dulmun min jihatayni, laba dhinac buu dulmi ka yahay oo min jihati annahu zina, dhinac waa ka zine oo waa xaaraan, wa min jihati annahu hatkun waa licardi aljaari, deriska yani cirdigiisina, licirdi aljaari, deriska cirdigiisina waa la qarariyey, aladii awsa allahu warasuuluhu bih, ilaahay rasuulkiisaba deriska aad bay u ilaaliyeen, yani lagu dardaarmay xuquuqdoodii, markaasaad adigu jebisay wey. Marka waa laba dulmi. Qaala wuxuu yidhi markaa Cabdullaahi bnu Mascuud: wanazalat haadihi alaaya, aayaddanaa soo degtay tasdiiqan oo liqowli rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Hadalkaa nabiga markii la su'aalay uu ku jawaabay ayaa lagu rumeeye, lagu ayidaya aayaddan. Waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar, waaladiina kuwii weeye cibaaduraxmaanku, cibaaduraxmaan baa lasoo tilmaamayay oo sifaat dhowra lagu soo sheegay. Waaladiina kuwii weeye laa yadcuuna aan caabudaynin maca Allahi ilaahay maciisa ilaahan aakhara, walaa yaqtuluuna ma dilayaan annafsa naftii allatii xarama Allah, ilaahay uu xarimay, ilaa bilxaq, xaq in lagu dilaya moogi, walaa yaznuun, mana zinaysanayaan, mana zinaystaanoo zinada way iska ilaaliyaan.
Tamaamul aaya waxay ahayd waman yafcal daalika, ninkii sameeya waaxidan oo min athalaatha yalqa asaaman, dembi buu la kulmayaa, waa la ciqaabi ninkaas, yudaacaf lahu lcadaab, cadaabkaa loo laalaabi yowma alqiyaama, wayaklud fiihi, wuu ku waarayaa muhaanan xaaluyi, isagoo yani mahiin aho duu ihaanatin usaaxiib yuu cadaabka ku waari. Rawaahu sheekhaan baa xadiidkan wariyey watirmidiyu. Qaala Saciid bnu Jubayr wuxuu yihi radia allahu canhu ikhtalafa ahlu Kuufa, nimanka ahlu Kuufa la odhan jiraa iskhilaafay oo fii qatli lmu'mini, qofka mu'minkaa dilkiisa isku khilaafeen. Qof mu'min haddaad disho waad ku gaaloobaye laguma gaaloobaye, yani isku khilaafaya, waa loo dhaafaya qofka qof dilay iyo looma dhaafayo. Ay aayadaasaa isku khilaafeen ahlu Kuufa. Fa raxaltu waan rartay buu yidhi fiihi fii hada almacnaa ila bni Cabbaas, Cabdullahi bni Cabbaas baan u aaday buu radia allahu canhuma. Ay Cabdullaahi bnu Cabbaas ayaan u aaday aayaddaa tafsiirkeedii iyo macnaheedii baan u aaday. Cabdullahi bnu Cabbaas ahlu Madiinu ahay, Madiinu joogay markaas. Fa qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabbaas nazalad way soo degtay aayaddaana fii aakhiri maa nazala, fii aakhiri maa qur'aankii ugu dambeeyey bay ka mid ahay nazala soo degay, walam yansakhaa shay, wax nasakayna ma jiro. Waxba ha isku daalin buu yidhi, haddii un daruuro iyo qiil aad daydayeyso waxba ha doonin buu yidhi. Aayaddan aayadaha ugu soo degay bay ka mid ahayd ugu dambeeyey degitaanka, marka aayaddan ka dambaysa oo nasakadayna ma jiro. Sidaa weeye qofkii mu'mina qofkii dilo naarta unbuu ku waari buu yidhi Cabdullahi bin Cabbaas, waa diiday. Ay wa fii riwaayatin sa'altu waan su'aalay can qowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisii baan su'aalay buu ihi waman yaqtul mu'minan, qof mu'mina ninkii dila mutacamidan, kas asagoo u yeelayo. Haddii qofka mutacamid mar haddii la sheegay xoogaa meeshaas ayaa taxliilka aad bay ugu dhowdahay wey. Haddaadba qofkan kas u dishay dee inaad xalilatay bay aada ugu dhowdahay wey. Kastoo laga yaabo marmar shaydaanku inuu kugu xumbaaro, laakiin inaad xalilatay weeye. Ayahay mar haddaad xalilatayna khalaas wey, xelada islaamkaad ba uga baxaysaa wey. Qof mu'mina dilkiisa ninkii xalisho mutacamidan isagoo kas u yeelaya fa jazaauhu jazihiisu jahannamu jahannamo weeye, khaalidan xaaluya mid ku waaraya fiiha. Aayaddaasaan su'aalay buuri. Qaala wuxu uhi Cabdullahi bin Cabbaas laa tawbata lahu, wax tawbada male ninkii qof mu'mina dilo kasna u dilo. Wa can qowlihi baan weydiiyey markuu yidhi buuhi towbad male, can qowlihi tacaala baan su'aalay buuhi laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar. Waa aayadda suurata Furqaan ku jirta, aayaddaasaan ku dul akriyay oo haye marxaban, oo markii yacni tilmaamo dhowr a la soo sheegay oo intaasoo dembi a la soo sheegay, ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan fa ulaa'ika yubadilu llahu sayi'aatihim xasanaat baa ka dambaysa. Marka aayaddaasaan ku dul akriyay suurata Furqaan baan bal taana ka warran baan idhi. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cabbaas kaanat haadihi aayaddan fi ljaahiliya, jaahiligii bay aayaddaanu ka hadlaysaa buy ya, oo dadka gaalada ah ee waxaasoo dembi ah horay ay uga dhaceen gaalnimadii hadday ka toobadkeenoo iimaan intay la yimaadaan camal saalixa, kuwa weeye kuwa loo dhaafayo oo sayi-aadkoodiiba xasanaad loogu bedelayay. Qof mu'mina oo islaamka fahmay oo diinta fahmay oo qofka islaamka dilkiisu inay xaaraan tahay gartay markaa u bareeray ma aha buu leeyahay ayaddu, haba kaas ha u raadinin buri, kaas waa naartuu geli. Cabdullahi bin Cabbaas saasuu leeyay. Wa fii riwaayatin kaanat haadihi aayaddaanu fii ahli shirki bay kusoo degtay. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Wa lafduhu imaamu Muslim lafdigiisu wuxuu aha qultu libni Cabbaas baa waxaanu yihi radia allahu canhuma aliman qatala mu'minan, aliman qof qatala dilay mu'minan qof mu'mina mutacamidan kas u dilay min tawbatin wax towbada ma u sugnaatay? Qaala Cabdullahi bnu Cabbaas wuxuu yidhi laa. Fatalowtu calayhi waxaan ku dul aqriyey buu yidhi aayat Alfurqaan ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan fa ulaa'ika yubadilu llahu sayi'aatihim xasanaat wa kaana allahu gafuur raxiim. Aayaddaasaan ku dul aqriyey buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Cabbaas haadihi middan aayatun aayad weeye makiya, aayaddan aad akrinaysa waa aayad makiya oo aayadda suuratu Furqaan ku jirta. Nasakhataa waxaa nasakday aayatun madaniya, aayad madaniyaha ka dambaysa. Qur-aanku dee aayadda ka dambaysaa nasakhaysa soo ma. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha ya waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiiman. Aayaddaasaa ka dambaysay oo khalaas wax toobada uu leeyahy male.
Qaala ibnu Cabaasin, wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabaas radia allahu canhuma, lamaa nazalad, markay soo degtay, haadihi alaaya, waa aayaddan yacni Furqaan, markay soo degtay, qaala ahlu Maka, waxay yidhaahdeen: qad cadalnaa billaahi wa qatalna nafsa alatii xarama Allah wa aatayna alfawaaxisha waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq walaa yaznuun. Markii lasoo sheegay kuwaasaa cibaaduraxmaanka, dadka wanaagsan ilahay agtiisa ka wanaagsan waa kuwa, markii la saa lagu tilmaamay, yaa waxay yidhaahdeen: qad cadalnaa billaahi, Ilaahay axad baan la wadaajinay oo la ekaysiinay oo Ilaahay shariik baan u samaynay, wa qatalna nafsa, naf waan dilnay, allatii xarama Allahu, Ilaahay uu xarimay, wa aatayna alfawaaxisha, waxaasoo dhan annagu waan la nimid. Marka dee wax rijaaba ma lihin waaye, intii la sheego o dhanba waan la nimid bay saasay yidhaahdeen. Fa anzala Allahu, Ilaahay baa soo dejiyey, ilaa man taaba wa aamana, ilaa man taaba, ninkii toobadkeena mooyaane, oo wa aamana, rumeeye, iimaanka la yimaada, wa camila camalan saalixa, camal wanaagsan camal falo, fa ulaa'ika kuwaasu yubadilu Allah, Ilaahay baa bedelaya, sayi'aatihim, xumaantoodii, xasanaatin baa Ilaahay ku bedelaya. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, kafuuran, mid yacni waayo dembi dhaafo, raxiiman lilmu'miniin, mu'miniintana u naxariisto waayo. Marka aayadda saasay kusoo degtay oo qoladaas yacni gaalada ayay aayadda kusoo degtay buu lehy Cabdullahi bn Cabbaas. Marka wuu diiday Cabdullahi bn Cabbaas, jamhuurulculamaa buu ku khilaafay. Ninkii yacni qof mu'mina kas u dilo wax towbad a male, naartuu gelayaa buu. Laakiin jamhuurulculamaa waxay leeyihiin qofku naar yacni kuma gaaloobayo ilaa man istaxalla, qofkii xalaashado mooyaane. Qofkii xalaashado haddee asagu bas weeyaan, dee kaa asagu layskuma khilaafsano, wuwa gaaloobayaaye. Laakiin qofkii aan xalaashanin ee si kale uu naf iyo shaydaan ugu xumbaareen ee waxsaa u dilay, waayahay, kuma gaaloobayaa leeyahy, rajuu leeyahy. Xadiidkii yacni ninkii reer Bani Israa'iil ahaa ee 100-ka nafood dilay, xadiidkiisii baa uu daliil ahay leeyihin, iyo axaadiisa la mid ah ya, iyo aayaddii Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wa yakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Shirkiga unbaan unbuuna Ilaahay dhaafayni, laakiin dunuubta kaloo ka soo hartay in kastaba ha la ekaatee, ninkuu doono Ilaahay waa u dhaafaya. Adiladaasay deliishanayaan jumhuurta culamadu. Rawaahu lbukhaariyu wa Abu Daawuud can Cabdillaahi radia allahu canhu qaal: khamsun, shan buu yidhi Cabdullahi bni Mascuud, khamsun, shan, qad madlayna, way tageen buu horay u dhaceen, addukhaanu, dukhaankii, iyo walqamaru, qamarkii, inshiqaaqulqamarkii, waruumu, yacni gulibat iruum baa Ilahay sheegay, qaalib noqoshadii reer Ruum ay qaalib noqdeen waayahay, iyo walbadshatu, badshadii, yowma nabdishu lbadshata alkubraa inaa muntaqimuun, iyo walizaamu, lizaamkii, intaaba way tageen. Fasawfa yakuunu lizaaman, Ilaahay u yimi, intaba way dhaceen buu leey, adduunyaday ku dhaceen, aakhare ma aha, way dhaceen intaba. Khamsun, shan, qad madlayna, way tageen, way dhaceen, addukhaan, dukhaanka la sheegay, fii qowlihi tacaala: fartaqib yowma ta'ti samaau bidukhaanin mubiin. Aa ilahay way dhacday buu leeyahay qiiqaas. Waalqamaru lmadkuur, qamarkii lagu sheegay, fii qowlihi tacaala: iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar wain yarow aayatan yucridu wayaquulu hada sixrun mustamir. Markay yidhaahdeen haddaad nebi tahay dayaxan laba ha noqdo, labaa laga dhigay. Markuu midna buurtaa ku dhigay, midna buurka, waxay yidhahdeen hada asxaru nnaas, war wuu sixray, xataa dayaxi wuu sixray. Ya marka hore ayaga aayadda weydiinaya, markii la siiyana oo mucjizada arkaana waxay leeyihin waa sixir. Way dhacday taasna waayahay. Waruumu, ruumna yani ruum qaalib noqoshadeediina way dhacday oo waayahay fii qowlihi tacaala baa lagu sheegay: gulibat iruumu fii adna alard wahum min bacdi qalabihim sayaqlibuun fii bidci siniin. Sanooyin dhowrahay ku qaalib noqon doonaan. Ruum iyo Furs baa dagaalamayo, suuratu yani Ruum baanu ku gaari doonaaye. Yani waxay jeclaayeen dee mu'miniintu qoladan yani ay reer Ruum yaa ahlu kitaab ahaayo inay qoladii ahlu kitaabka qaalib noqdaan, Farisna yani laga qaalib noqdo. Marka yowmaidin yafraxu lmu'minuuna baa Ilaahay leeyahay, maalinkaas ay nimanka reer Ruum qaalib noqdaan, mu'miniintu way farxi doonaan. Maxaa yeelay dadkii ehlu kitaabka ahaaye ayaga u dhawaabaa guulaystay, sooma?
Taana way dhacday wey, way dhacday. Ko walbadsatu badshadiina way dhacday, almadkuuratu fii qowlihi tacaala yowma nabdishu lbadshata alkubraa inaa muntaqimuun. Aya, badshadii weyneed, yacni maalinka aanu qaban doono albadshata alkubraa, wa qatluhum bibedrin, Beder baa lagu laaye. Marka walanudiiqanahu min alcadaabi aladnaa duna alcadaabi alakbar. Alcadaabu aladnaa waxaa lagu magacaabaa yani yowmu Beder, waa wixii qabsaday wey. Badsada kubrada ee la qabtayna waa midda ayada yowmu Beder. Ay ayagoo 1000 nin ah oo cadad iyo cuddaba intay la egyihiin wax loo malaynayo aan ahayn, yaa 300 iyo dhowr iyo toban nin baa ka qaalib noqoto, 70 ru'asadoodii aana dhigtay, 70na ka soo kaxays oo laga qafaashay. Dulli aan weligood ayna ka soo waaqsanaynin baa ku dhacday, aa lagu cadaabay de. Ya meeqay mu'miniinta dhibayeen oo cadaabayeen oo Maka ku cadaabayeen oo ku dhibayeen oo kurka oga taagnaayeen oo cibaadada u diidanaayeen. Markaasay haddana intay ka soo haajireen oo Madiine soo aadeen bay haddana oga daba imaadeen kibirkoodi, oo weliba safarkoodii intuu badbaaday. Markaa nabigu dagaalba uma jeedine, waan gaari doonaa kitaab alghazawaat baan ku gaari doonaa ghazwatu Beder. Dagaal yani uma jeedine, wuxuu rabay ciidan Abu Sufyaan uu watay ee Shaam ka yimid, safar yar Abu Sufyaan watay Shaam ka yimid bay rabeen intay dhexda u istaagaan xoolaha iyo waxay wataan inay ka qaataan oy kala eryaan. Markaasuu nin inkaaran oo dal aqoon u ahaaye digtiin buu helay oo qoladaasaa soo duulaysa, Maxamed oo asxaab wataa kugu soo socday intuu maqlay yuu jidkii caadigahaaba intuu ka leexday buu xeebta maray, wuu fakaday. Markuu baxsaday qaylana wuxuu u diray Mako. Markay soo baxeen nin haray ma jiro, nin haray wax alla wixii ru'asadahay oo dhan baa soo dhaqan. Markuu ka hor yimid safarkoodii oo nabad qabo, Abu Sufyaan wuxuu yidhahde annagu waa nabad galnay, qoladii waan ka soo badbaadnay, na keena. Abujahal baa diiday, ma jirtuu yidhi, wax dhici karta ma waxaas. Mar haddaanba soo ambabaxnay buu yidhi, banaankii Beder waa inaan istaagno oo 3 beri aan ku hilbaqalanno oo Carab ay maqasho buu yidhi meesha inaan 3 beri fadhinay, qoladii masaakiinta inay iska carareen oy cabsadeen. Waa wax meel loo wade waay, inuuna soo noqonin baa Ilaahay ugu talagalay. Markaasuu meeshii yimid, muxuu kala laabtay haddee? Ya marxaba, qaliibu Beder baa lagu riday, goofkii xumaaye Beder qoladii lagu guray buu ka mid ahaa. Laba wiil ee ree Ansaareed ahee waa ilmo dhashay haye ibnaa Cafraa la ohan jiray, ya Mucawid iyo Mucaad, yaa si xun u galay, laba wiil oo yar yar ah, aye dhowr iyo toban jir ba lagu qiyaasayo, wax tabar laba aan hayn. Ya waanu gaari doonaa, aye qaswatu Beder baanu gaari doonaaye. Markaasay dileen. Marxaban, halkaasaa baktigiisi lagu tuuray wa. Marka badsadii kubrada ahayd maalinkaasay ku dhacday oo la laayay. Walizaamu lizaamkuna alcadaabu weeye bimaa waqaca lahum fii Beder. Cabdullahi bnu Mascuud saasuu ku fasiraya lizaamka cadaabka Ilaahay uu sheegayna, fasawfa yakuunu lizaaman, fasawfa mar dambuu yakuunu ahaan doonaa lizaaman, cadaab baa qabsan doono uu Ilaahay leeyahay. Lizaamka waxaa looga jeedaa lala sugayo gaalada yowmu Beder, yowmu Beder baa lala sugayo, waa lagu cadaabay, saasuu leeyahay. Kadaa qaala Cabdullaahi wa fariiqun yahay min alculamaa. Wa qaala aakharuuna waxay yidhaahdeen faqad kadabtum, waad beeniseen oo iimaankii iyo yacni waayo diintii inaad rumaysaan waad diideen waxdaaniye Ilaahay, fasawfa yakuunu lizaaman, sawfa mar dambuu yakuunu ahaan doonaa, yakuunu lcadaabu ahaan doonaa lizaaman ay laaziman, mid idin laazimo waay, mulaaziman lakum fi laakhira, wa huwa naaru lkhaalida, cadaab baad ku waari doontaan sidaad iimaanka diideen. Qolakana saasay ku fasiraya. Laakiin Cabdullahi bnu Mascuud wuxuu leeyahay lizaamkii wuu tegey, waa yowmu Beder cadaabka ku dhacay gaalada. Rawaahu sheekhaan. Suuratu Shucaraa, suuradda la yidhaha Suuratu Shucaraa, makiya, wahya 126 aaya. Sumiyat bihada liqowli llahi, liqowlihi tacaala fiiha washucaraau yatabicuhum algaawuun. Aaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sal alay waslam qaal ina Ibraahiima, nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, yaraa abaahu, aabihii buu arkay, Aazar. Aabbahaas yacni adeerkan waa lagu tilmaamaaye, sida yacni tafaasiirta markii la wado, aabbahaas waxaa la yidhahdaa waa adeerkiis buu ahaa Aazarkaas, oo aabbihii dhalay ma ahayn. Adeerka yani aabbo waa lagu sheegaa. Yaraa abaahu, aabbihii buu arkayaa, yowma alqiyaamati calayhi xaalay ay tahay dushiisa alkabaratu boor iyo warqataratu dulli, isagoo yacni boor iyo dulli ay ka muuqatay iyo basaas ayuu arkaya. Fa yaquulu, markaasuu wuxuu leeyahay Nebi Ibraahim.
Yaa rabbi, rabbigayow, innaka adigu wacadtanii, waxaad ii yaboohday, anlaa tukhzinii, inaada ii hoojinaynin, yowma yubcasuun, walaa tukhzinii yowma yubcasuun bay ahayd yacni aayaddu. Ilaahu waad ii ballan qaaday. Ee marka wa ayu khizyin acdamu min yani min abi almubcad, aabbahay haddii cadaabka lagu fogeeye, dee khizyiga ka dheer maxay tahy? Fa yaquulu llahu, ilaahay wuxuu leeyahay, innii anugu xaramtu ljannata, janna waan ka xarimay, cala alkaafiriin, gaal janno ma galay. Ya ninkaan haddee nin iimaan la yimid ma aha, waa gaal. Rawaahu albukhaariyu. Can Caaishata radia allahu canha qaalad waxay tihi, yaa rasuula Allah, Ibnu Judcaan, ninkii la odhan jiray Ibnu Judcaan, kaana fi ljaahiliyati, jaahiliga dhexdeeda wuxuu ahaa, yasilu raxima, nin qaraabada xidhiiriyo, wa yudcimu lmiskiina, miskiinkuu quudin jiray. Fahal daaka naaficuhu, ma anfici doonaan waxaas? Ay Ibnu Judcaanka Cabdullaahi baa la odhan jiray, jawaadun mashhuur buu ahaa, nin deeqsi ahoo mashhuuroo la yaqaano u ahaa. Kaanat lahu jafna, xeedhow lahaan jiray, yaakulu minha alqaa'imu waaraakibu. Xeedho wuxuu lahaa ninka taagan uu saa isaga laacayo oo cunayo. Inta ay la egtay nin taagan jooggii bay la egtay xeeradu. Markaas isagoo taagan u fadhiisan maayo, waa la buuxinaya ogow xeeradaas. Nin gaadiidkiisii ku fadhiyo markuu faraska ku fadhiisto ama dameerkiisa uu ku fadhiisto uu iska cuni. Waash weyni badana waay. Waxaasuu lahaan jiray. Nin wuxuu ahaa mashhuurun bilkaram, deeqda lagu yaqaano iyo juudka lagu yaqaano aha. Ay marka ninka asagaa saasuu ahaayo, nin haddii khayrka ku dadaalo dadka masaakiinta iyo wax walbu saas iska firdhin jiray. Ma fahal daaka naaficu, waxa ma anfici doonaan? Qaala wuxuu yihi nabigu, laa yanfacu, wax anfacaya ma jiro. Inahu asagu lam yaqul, muusa odhanin, yowman, hal maalina muusa odhanin, rabbi ikfir lii khadii'atii yowma diin, rabbi yaa rabbi, rabbigayo, ikfir lii, ii dhaaf, khadii'atii, gefkayga, yowma diini, abaalmarinta maalinkeeda. Marka iimaan lagama helin waayo. Camalkana waxa uu asala iimaan. Mar hadduuna iimaan jirin camalka wax ma qabanayo. Gaalada marka adduunyada waxa alla waxay wanaag samaynayaan, waxaan sabanfalka iyo bini aadanimada iyo aad ay ku hayaan maaragtay, adduunyada unbaa xoogaa lagu siin, caafimaadkaa loo gelinaya, maalkaa loogu badini, waxa lagu waa iska ordayaan Soomaaliya, wax midba midka kale ka weyn xataa ma jiranayaan, kaa xoog badan oo kaa orod badan oo ka kaas. Adduunyada unbaa lagu bulaalin, waxay bixinayaan saasaa lagu siinay. Qaar baa aada isu bihin bihino, bini aadamnimadan u dhimanaynaa bay kuleeyihin, oo xataa meelaha maaragtay khatarta dhibaatadu ka jirta ee dagaaluga ba isku dhex tuurayaano, waxaanan badbaadinaynaa bay kuleeyihin. Ya waxaas xabad aakhare kama helayaan. Ya marxaban. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey fi kitaabi aliimaan. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal, qaama rasuulu llahi sal alay wasalam, rasuulka ilahi baa istaagay, xiina anzala Allah, ilaahay markuu soo dejiyey, waandir cashiirataka alaqrabiin, waandir udig, cashiirataka, qaraabadaada, alaqrabiin. Markay aayaddaa soo degtay buu nabigu istaagay. Qaala wuxuu yidhi, yaa macshara Quraysh, Quraysh jamaacadoodiiow, ishtaruu anfusakum, naftiina iibiya, ilaahay ka iibsadow, iimaan la imaada. Laa uqni, deeqi maayo, cankum, xaggiina, min Allaahi min cadaabillahi shay-an, anigu inkama deeqay. Yaa bani Cabdimanaaf, reer Bani Cabdimanaafow, laa uqni cankum min Allahi shay-a. Yaa Cabaasu, Cabaasow bin Cabdimudalib, laa uqnii, deeqi maayo, canka, xaggaaga, min Allahi min cadaabillahi shay-a. Yaa Safiyatu, Safiyoy, camatu rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, laa uqnii, deeqi maayo, canka, xaggaaga, min Allahi min cadaabillahi shay-an. Wa yaa Faadimatu, Faadimoy bintu Muxamed, saliinii maa shi'ti min maali, laa uqnii, deeqi maayo, canka, xaggaaga, min Allahi min cadaabillahi shay-an. Waxbaanu kaa deeqi maaye, naftaada badbaadiyo, iimaanka la imo. Marka aayaddu, xadiidku ma anfinayo shafaacada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Shafaacada yaa helaya? Mu'miniintaa helaya, gaal dee. Markaa nabigu wuxuu leeyahay, naftiina ilaahay ka iibiya, macnaheedu waxa weeye iimaanka la imaada. Gaal haddama shafaacu heli? Walaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin baaba ilahay yidhi. Waxa u shafeec qaadaya maba jiraba dee, waa gaal. Ya marka iimaanka la imaadaya, shafaacada mu'miniinta iska leh. Rawaahu Sheekhaan baa wariyey, watirmidiy walafduhu, yaa macshara bani Cabdilmudalib, anqiduu anfusakum, naftiina koriya oo min annaari, naar ka koriya, fa innii anigu laa amliku lakum, idinma hanan kara, duran, dur, walaa nafcan. Yaa Faadimatu, Faadimay bintu Muxamedin, anqidii, kori, nafsaki, naftaada, min annaari, fa innii anigu laa amliku hanan maayo, laa amliku, hanan maayo, laki adiga, daran, dur, walaa nafcan. Ina laki, waxaa kuu sugnaaday, raximan saabuluha, aan xidhiidhinayo, bibilaaliha, xidhiidhkeedaan ku xidhiidhinayo. Gabadhaydii baa tahay oo de inta adduunya joogo waan ku xidhiidhin, laakiin iimaanka iyo khayrka adigu ku dadaal wa. Suuratu Namal.
Suuradda la suuratu Namal ayaa halkan laga makiyatun wahya bidcun wa tiscuuna aaya. Bismi illahi araxmaan araxiim. Aaya sumiyat bihada liqowli llahi tacaala fiiha qaala namlatun yaa ayuha namlu idkhuluu masaakinakum laa yaxdimanakum Sulaymaanu wajunuuduhu wahum laa yashcuruun. Ya quraanjadii daaciyadda ahayd baa la yidhahdaayo, qoonkeeday u digtay oo waxay tidhi Sulaymaan iyo ciidankiisii oo soo socda markay aragtay yaa waxay tidhi udkhuluu masaakinakum, war guryihiina gala, laa yaxdimanakum yuusa idin jiidhinoo Sulaymaanu iyo wa junuuduhu walxaal hum laa yashcuruun. Dee quraanjo meeshan iska joogta maba oge mogta, waa laisaga istaagaya, quraanjadiina baaba'day ayaguna maba ogabo. Ya marxaban. Marka sidaas guryahoodii bay marka godadkoodii bay galeeno, guryahoodii bay ku cararay markaa galeen. Kaas daaci bay noqotay marka quraanjadaas qoonkeedii bay u digtay, ya dhibkii kusoo socday bay uga digtay. Somaali. Qaala allahu tacaala waidaa waqaca alqowlu calayhim akhrajnaa lahum daabatan min alardi tukallimuhum ana annaasa kaanuu biaayaatina laa yuuqinuun. Waidaa waqaca alqowl, idaa waqaca hadduu dhaco sabata alqowlu calayhim ay xaqa, idaa waqaca alqowlu xaqa alqowlu calayhim, oo qowlkaas waa maxay? In la cadaabayo waay. Aya hadduu dhaco calayhim dushooda hadduu ku sugnaado, akhrajnaa lahum waan usoo saaraynaa daabatan daabad baan min alard ardada oga soo bixinayna. Daabadaas waxaa la yidhaha naaqatu Sulaymaan, naaqatu Saalix, yacni fasiilkii ay dhashay, qurbicii ay dhashay wey, waa fasiilu naaqati Saalix baa la yidhaha daabadaas. Aye suuradeeda iyo tilmaanteeda kitaabkaa noo tilmaamaya. Daabadaasoo tukallimuhum la hadlayso anna naasa kaanuu, waa kufaarta weynaasku, anna naasa kaanuu waxay ahaayeen laa yuuqinuuna kuwa aan yaqiininin oon rumaynin biaayaatina aayaadka anaga. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sal alay wasalam qaal takhruju daabatu, daabad baa soo baxaysa, macahaa maceeda khaatamu Sulaymaan, nabi Sulaymaan khaatamkiisi iyo wacasaa Muusaa bay wadataa. Fatajluu way faydi wajha almu'mini qofka mu'minkaa wejigiisa, wa taktumu way khatimi way dabooli anfalkaafiri gaalka anfiisa iyo wejigiisa, bilkhaatami bay saa ugu dhuf markaasu wejigiisa o dhan madoobaan. Xataa ina ahla alkhiwaan kuwa miiska u saaxiibka miiska lagu cunteeyo way khiwaanku ee cuntada sugaya layajtamicuuna way soo kulmayaan. Fa yaquulu wuxuu odhani midkood haa haa yaa mu'min, khud qaado yaa mu'minu. Wa yuqaalu haa haa yaa kaafir, gaal yahu qaado adigana. Wa yaquulu haadaa yaa kaafir wa haadaa yaa mu'min. Ay marxaban, haadaa midkan yaa kaafiru kaafiro, wa haadaa midkan yaa mu'minu. Dadkii saasaa loo kala caddaynoo waaba lagu kala yani waka. Marka carabi bay ku hadlaysaa, lafdi la wada garanayo ay ku hadlaysaa. Alkhiwaan maa yuudacu calayhi alwaanu dacaam baa leeyahy lilakli calayhi. Wahaa ay khud haadaa yaa mu'min wa haadaa yaa kaafir. Faidaa danat isaacatu kharajat min alxaram, xaramka waxaa ka soo baxaysa daabatun cadiimatun tuuluhaa situuna diraacan, 60 dhudhun bay la eg tahay. Laa yudrikuhaa daalibun, ninkii doono inuu wax yeelo ama soo aada ma haleeli karo. Walaa yafuutuhaa haaribun, ninkii ka cararana kama fakanayo wey. Wahiya aljasaasa, magaceeda jasaasa lagu magacaabo. Saacadda qiyaama calaamaadkeeday ka mid daabadii. Lahaa waxaa u sugnaaday arbacu qawaa'ima, afar adin bay leedahay, iyo warishin baalal ay leedahay, baalal iyo wajanaxaani laba garab. Wa qiila waxaa li fii wasfihaa ra'su thawrin, madax dibi bay leedahay, wa caynu khinziirin, xagga ishana saasay uga eg tahay, wa udunu fiilin, dheg maroodi oo kaley leedahay, wa qowl yani wa qarnu ay ibilin miya marka saasay leedahay wey. Marxaban. Wa cunuqu nacaamatin bay leedahayoo cunuqi nacaama waaya goroyo dhuunteedoo kale, wa sadru asadin, meeshan shafkaani libaax bay uga eg tahay, wa lawnu namira, xagga yacni midabkana shabeel bay u eg tahay, barabaray leedahay qurux badan. Wadanbu kabshin, daba yar oo saynta wankoo kale ana way leedahay, wa khufu baciirin, cagtana ritibay oga egtahay, caggeel bay leedahay. Ruwiya waxaa la wariyey ana Ciisa calayhi salaam yaduufu bilbeyti wa macahu lmuslimuun id tadribu lardu, arladii baa yaa ruxanayso, dhulgariir baa dhacayo, wa tanshaqu way kala dilaaci, fatakhruju daaba min jihati safa, xagga safay ka soo bixi, wa macahaa casaa Muusa wa khaatamu Sulaymaan calayhim asalaatu wasalaam.
Fatadribu lmu'mina, qofka mu'minka ee ku dhufan, fii masjidihi, yani meesha sujuudda uu dhigayo, dhulka uu dhigayo masjidka, yani waa meesha makaanu sujuudka wejiga, bilcasaa, fatankutu nuktatan baylaa, markaasaa bar yar oo cad ba iftiimayso ayaa meesha noqonaysaa. Fatafshu, way faafi, xataa yudi'a bihaa wejhu, wejigiisa o dhan baa if. Wa taktubu way yani bayna caynayhi, markaasa labada indhood dhexdoodana waxaa uga qormaya mu'minun. Wa tankutu lkaafira, gaalkana way ku dhufanaysaa bilkhaatami fii anfihi, fatafshu annuktatu, barti way faafaysaa, xataa yusawida biha ay xataa yusawida biha wajha, wejigiisoo dhan baa madoobaanaysa. Wa taktubu, way qoraysaa, bayna caynayhi kaafirun. Uma taquulu lahum, dadkii waxay oranaysaa: anta yaa fulaan min ahli ljanna wa anta yaa fulaan min ahli nnaar. Wa hadihi daabatu min alaayaati alkubraa ka duluuci shamsi min maqribiha, waxaysu daharad, mar hadday soo daahirto, ixdaahumaa falukhraa calaa ahariha. Aayaadka waaweyn mar hadday midda u horray soo bilowto, dagala waa daba joogtaa. Wa biduhuurihimaa, aayaadkaa soo baxay, laa yanfacu iimaanun, iimaan ma anfacayo, walaa tawba, towbadna ma anfacayso wey. Wa yurfacu lamru bilmacruufi wanahyu cani lmunkari, markaa waa la kor yeelaya, liannahu laa faa'idata minhuma, wax toobadoo la aqbalaya ma jira. Markaa wacdi muxuu tari? Ya khalaas. Wa haadihi daabatu daabadun hiya yani fasiilu naaqati Saalix, Nabi Saalix hashiisii qurbic ay dhasho wey, liannahu lamaa cuqirad hasha, lamaa cuqirad ummuhu, hooyadii marka la boqon gooyey oo kii ashqaa Samuud ahaa uu boqonta ku dhuftay, haraba wuu cararay. Fanfataxa lahu xajarun, dhagax baa u kala dilaacay, fadakhala fiihi, wuu galay. Uma ndabaqa calayhi xataa yakhruja biidni illahi tacaala aladii yuxyi alcidaama wahiya ramiim. Markaa unbaa lasoo saari doona ya. Marka daabadu taas wey. Rawaahu Tirmidi baa wariyey bisanadin xasan. Suuratu lqasas makiya, wahiya bidcun wa hamaanuuna aaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaala licamihi, adeerkiibuu nabigu wuxuu u yidhi Abi Taalibin ahaa: qul dheh laa ilaaha ila allah, hal mar keliya laa ilaaha ila allah o dheh. Yaa cami, qul laa ilaaha ila allah, ashhad laka, ashhadu laka, waan kuugu markhaati kacayaa, bihaa kelimadaa yowma alqiyaama. Qaala wuxuu yidhi: lowlaa an tucayiranii Qurayshun, Quraysh inay iceebayso haddaana ka cabsanaynin, ay yaquuluuna, waxay odhanayaan, inamaa xamalahu, waxaa ku xumbaaray, calaa daalika aljazacu, cabsi. Markuu dhimanayo odaygii baqay ogow, markaasuu wiilkii yaraa hadalkiisi yeelay. Sidaa inay yidhaahdaan haddaana ka yaabaynin, la aqrartu bihaa caynaka, ishaadaan ku qaboojin lahaa bu, kelimadaas ishaadaan ku qaboojin lahaa, laa ilaaha ila allahu baan dhihi laha. Laakiin Quraysh baan ka yaabay inay maarata ay marxaban. Lowla almalaamatu ow xidaaru masabatin lawajadtanii samxan bidaaka mudiican mogta ay. Fadacawtanii wacalimtu ana diina Muxamadin min khayri adyaani lbariyati diina. Waan ogahay buu yidhi, waad ii yeertay buu yidhi aabe, waana ogahay diimahoo dhan diintaadu inay u khayr badan tahay, laakiin lowla almalaamatu ow xidaaru masaba, dagaal ay hadhow Carabu idagaalaysa iyo Quraysh wax iga sheegayso, ow xidaaru masabatin, ama in la yacaayo hadhow duqi waa cabsaday wala duqi bilaashkiisa ogow ya in la yidhaahdo baan ka yaabi. Ay oday wuxuu kusoo goway lama karay ma. Marxaban, marxaban. Ko odayaho waayeel aa layidhi maa tukatay asagoo 80 jira weligii tukan, iska dhaafuu yidhi, qod baan u batay, dhinaca baan u batay, iska daa. Markaa dee wuxuu yidhi in lay soo caayo haddaana ka yaabaynin, ay la aqrartu bihaa caynaka, ishaadaan ku qaboojin laha. Faanzala allahu, ilaahay baa soo dejiyey: innaka laa tahdii man axbabta walaakina allaha yahdii man yashaa. Innaka adigu laa tahdii, ma hanuunin kartid, man axbabta, qofkaad jeclaata, walaakina allaha, ilaahay baa yahdii hanuuninaya, man yashaa, yacni yakhluqu alhidaaya fii qalbihi, ilaahay baa qofkuu doono hidaayada qalbigiisa ku abuuro. Marka hidaayada meesha lagu sheegaya waa taas. Adigu qofka iimaanka qalbigiisa kuma abuuri kartid, laakiin daaci baa tahayo dadka khayrkan baad ugu yeeraysaa, u sheegaysa. Marxaban. Rawaahu lsheekhaan baa wariyey watirmidiyu. Ay faman maata wahuwa yani qaala licamihi Abi Taalib wahuwa fi xaali nazci ay wataqadama hada wafiyan fi suurati Tawba, suuratu Tawbaan kusoo marnay. Ay Iyo aqwaashii badnayd ee ku jirtay halkaas. Can Cusmaan radia allahu canhu can nabi sal lay slam qaala: man maata, ninkii dhinta, wahuwa yaclamu, asagoo og, annahu laa ilaaha laa macbuuda bixaqin ila Allah, dakhala aljanata, jannadu gelay. Ninka asagoo tawxiidka rumaysan dhinto, ya man maata ay man kaana aakhiru kalaamihi ay laa ilaaha ila Allah, riwaayadka badankooda kusoo aroora, laakiin riwaayadan fiiri: man maata, ninkii dhinto, wahuwa yaclamu annahu laa ilaaha ila Allah, asagoo tawxiidka aaminsan, wuu ku dhawaaqay keliya ma hadduu doono yunba ku dhawaaqin, laakiin isagoo aaminsan iimaankaas rumaysan buu ku dhintay wey, dakhala aljannata, jannadu gelaya. Faman maata, ninkii dhinto, wahuwa yactaqidu annahu laa ilaaha ila Allah, kaana min ahli ljanna, walow cuuqiba, haba la ciqaabo, calaa tarki waajibin ba ha loo ciqaabo. Waajib wuu ka tegay oo waajibaadka Ilaahay, salaada iyo soonkiiyo wuu dayacay, oo mase ficil muxaramin, xaaraan buu sameeyey, fama'aaluhu ila aljanna in shaa Allahu tacala. Qofka asigoo dembi ku dhex jira hadduu dhinto, haddee mufawadun ilallaahi weeye, kolleyba qofkaa mu'min weeye. Haddii la cadaabo, cadaabkiisuna waa cadaabu tadhiir. Qof mu'mina naar laguma waarinayo, laguma waarinayo. Haddii la cadaabana cadaabkiisu waa cadaabu taakhiir, waa cadaabu tadhiir, waa lagu dahirayaa bas. Marxaba. Waman yamut walam yatub min denbihi faamruhu mufawadun lirabbihi. Waa ku ahaa Burhaanulaqaaniga markuu jawharo tawxiidka. Qof alla qofkii dhinto walam yatub min dembihi, asagoon dembigii ka toobad keenin, qofku mu'min buu ahaa, ahlu tawxiid bu, laakiin dembi buu ku dhex jiray, fa amruhu mufawadun lirabbi, Ilahay baa loo bandhigay, khalaas. Hadduu doono wuu cadaabi, hadduu doonana yani cafaa canhu, wa in shaa caqaba. Ay marka asagoo tawxiidka rumaysan, ictiqaadsan. Fa fiihi, waxaa ku sugan xadiidkan, ana Abaa Aalib naajin inuu yahay. Xali wuu aaminsanaaye, kumuuna dhawaaqin, laakiin wuu aaminsanaa. Fiir, liannahu kaana yactaqidu tawxiid, tawxiidka wuu ictiqaadsanaa. Wa ciqaabuhu, ciqaabkiisana oo hadda nusuus baa kusoo arortay in la ciqaabaya, kaana fii laxdaaxin min annaar, meel yacni bajaq ahoo naarta ahoo meel aan intaan aan qawyaha u dhaafaynin buu dhex taagan yahay. Xadiidaa kusoo arooreyso, ama dhimbil baa laga saaraya halka akhmusada ah, meesha reesmagaadhada la yidhaahdo ayaa laga saaray, taqli biha dimaaquhu, maskaxdii baa la kari. Ya cadaabka haddii moogtahay yaraantiisu iyo badnaantiisu waa ka naaru meer qabow ma la yidhahdo Soomaali. Marka intaa yarta aboo midka ugu cadaab fudud ogo ehlu naarka, wuxuuna u malaynaya wax ka cadaab daran inuusan jirin. Cadaabkaa la cadaabaya maxay tahay? Waxaa lagu cadaabayaa waaya sayakuunu calaa tarki nutqi, waaya nudqigii uu ka tegey. Maxaa yeele qofka ahlu tawxiidka, qofku hadduuna akhras ahayn, tawxiidka inuu ku dhawaaqaal raba, tawxiidka inuu ku dhawaaqo. Marka hadduuna akhras ahayn oo qof yani dhawaaq aan kari karin uusan ahayn, hadduu marka nudqigii ka tago asagoo awoodi karo, waa loo cadaabi. Maxaa yeele shay ficil, shay waajib uu ka tegey. Ko marka sidaa wey. Marka Abu Daalib sheekhan wuxuu leeyahay inuu xoogaa najaatihi uu iimaanka uu rumaysnaa yay macnaa kutusinaysaa buu leeyahay. Ya saasay kutusinaysaa. Marka Suuratu Tawbaan kusoo marnayoo a'imada afartay asxaabu madaahibka mid la arkaba qowl baa ka soo arooray biannahu naajin, Abudaalib inuu naajiya yaa soo aroortay wey. Marxaban, wahaakada saasuu ku ley. Rawahu Muslim, xadiidka Imaam Muslim baa wariyey fi liimaan. Oo hadda marka tawxiidka laga hadlayo, xagga markii yani cilmi caqiidaha la joogay, wanutqu bishahaadatayn, shahaadateynkaoo lagu dhawaaqo waxaa weeye waa xukmi oo yani liijraa'i axkaami alislaam. Qofka axkaamu islaamka in lagu dareeriyo oo lagu dareeriyo la mariyo unbay shardi u tahay, shardun liijraa'i axkaami alislaam ma ogiye. Sixatu liimaan yani yaxsulu yani biictiqaadin, ictiqaadka ku ansaxaya. Qofku hadduu ictiqaadiyo Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo risaalada nabiga xaqnimadeeda sala allahu alayhi wasalama, naaji wey. Markii la leeyahay shahaadateynku waa sida kaamilkaa un, tasdiiqun yani bilqalbi wa iqraarun billisaani wa camalun bilarkaan, marka la leeyahay waa sida kaamilka ah. Marka camalun yani iqraarun bishahaadatayn bilisaan, carabka waa inuu ka qira marka la leeyahay liijraai axkaam, shardun liijraai axkaam alislam. Oo qofku hadduuna tawxiidka ku dhawaaqin inuu muslim yahay saan ku garanayna? Axkaamu islaamka laguma dureerinayo, mar lagu tukanayo, qubuurta muslimiinta laguma duugayo, lama waxaynayo. Laakiin hadduu qalbiga ka rumaysan yahay, mu'minun weeye cinda Allah, ilahay agtiisa mu'min buu ka yahay, lakin anna waxba kama ogin, saasaa leeyahay.
Marka hadduu rumaysnaa wuxuu leeyahay waan ogahay diintaadu inay diimaha ugu khayr badanta, ishaadaan ku qaboojin lahaa. Marka inay Ilaahay diintiisaan inay dhab tahay oo waxdaaniyada Ilaahay buu rumaysnaa Abidaalib, saasay leeyihiin, saasay leeyihiinoo hadda marka aqwaashaa dhan ayaa ku soo arooreysaa laleeyahay. Wahaakada marxaba. Rawaahu Muslim baa wariyey fi liimaan. Suurat Alcankabuut makiya, wa hiya 99 aaya, 99 aayadood. Bismi illahi araxmaan araxiim. Can Muscab bini Sacad waxaa laga wariyey radia allahu canhu, can abiihi, aabihi wuxuu ka wariyey Sacad, aayahay Sacad ibnu Abi Waqaas weeye. Qaala wuxuu yidhi unzilat fiya, aniga waxaa igu soo degtay buu yidhi arbacu aayaatin, afar aayadood. Fadakara wuxuu sheegay qisatan qiso. Fa qaalat Ummu Sacdin, Ummu Sacad baa waxay tiri buu yidhi, waa hooyaday, hooyaday baa waxay tiri buu yidhi, alaysa miyuusan ahayn qad amara Allahu ilaahay mid amray oo bilbiri, waalidka in baari loo noqdo soo ilaahay ma amrin? Wallaahi baan ku dhaartay laa adcamu dacaaman, dacaam ma cunayo, walaa ashrabu sharaaban, sharaabna ma cabayo, xataa amuuta, ilaa aan saa ku dhinto, ow takfura bimuxamed, Maxamed ilaa aad ku kufriso. Sacad bin Abaqaas markuu rumeeyey oo iimaankii la yimid iyo hooyadiisaa ku dhaaratay. Haddee ogow birina waan kugu lahay, anaa ku dhalay, ogow ilaahay baa ku amray ya inaad ii baari noqoto. Qaala wuxuu yidhi, waa ka diiday asna, wuxuu yidhi dhimo, saa ku dhimo yidhi, inaan soo noqdo haddaad isugayso mar inaan soo laabta lagama yaabo. Qaala wuxuu yidhi markaa fa kaanuu waxay ahayn idaa araaduu markay doonaan an yudcimuuha, markay dhowr beri gaajaysnaato gaajo in ubaksida laga yaabo, shajaruu way yani way fakinayaan faaha afkeeda, afkaa xoog lagu kala fajinaya, markaasa qori lagu taqraaraya, markaasaa cuntadii iyo sharaabka saa lagu siin. Fa nazalat ilaaya soo degtay, wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusnaa. Wawasayna alinsaana, insaankii waan u dardaaranay, waan amarnay baa Ilahay leeyay, biwaalidayhi, labadiisii waalid, xusnan wanaag, inuu baari u noqdo, yani iisaa'an dardaaranooda xusnin wanaag u saaxiib. Wain jaahadaaka, hadday kugula jihaadaan oy labada waalid kugula dagaalamaan, litushrika bi, inaad ii shariig yeesho oo maa laysa laka bihi cilmun, waxaan cilmi kugu sugnayn, waa sanam, muxuu yahay waxaas, falaa tudichumaa, ha adeecin marnaba, gaalnimaha ku raacin. Ilaya marjicukum, aniga xaggayga ayuu marjiciinu ahaaday, fa unabi'ukum, waan idin warramayaa buuri Ilaahay, bimaa kuntum tacmaluun, waxaad camal falayseenna waa lainsoo hordhigay ogow. Rawaahu Tirmidi baa wariyey wa Muslim fi lfadaa'il can Ummi Hani radia allahu canhu fii qowlihi tacaala wata'tuuna fii naadiikum lmunkar. Aayaddaas markay fasiri Ummu Hani gabadha la yidhaha binta Abi Aalib, Faakhitata binta Abi Aalib baa la odhan jiray. Aye, waa gabadhi gurigeeda laga dheelmiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii Isrihi Micraajkii, gabadhaa la yidhaha Ummu Hani. Aye, yowma fatxi Maka, markii Maka la furtayna gurigeeda uu ku degay ee ku qabaystay ee sunnada duxada la yidhaha uu ku tukanayay sideedda ragcadood. Marxaban. Fii qowlihi tacaala ba waxay tihi wata'tuuna fii naadiikum lmunkar, ku yacni qowmu Luut baa laga warramayay. Wata'tuuna, waad samaynaysaan, fii naadiikum, naadigiina, meesha aad isugu timaadaan, naadiga meesha qoomku isugu yimaadaa la yidhaha, almunkara, munkar. Qaala aayahay kaanuu waxay ahaayeen yaxdifu aayahay yaxdifuuna ahla alard wa yaskharuuna minhum. Yakhdifuuna in la yidhahdana iska fiicanta, khadfigaasaa kusoo aroortay riwaayaadkee. Khadfigu marka waa farganida, dhagax bay intay soo urursadaan liwaad bay samayn jireen, moogtahay, nin walba dhagax buu intuu galaas ka soo buuxsado agtiisa dhigaya, dadka meeshan maray soo marayo yuu saa ugu tuuri, ninkii mid walbuu ku tuuri, ninkii dhagaxiisa ku dhaca unbaa qofkaa iska lego, isaga unbaa dabada uga tegey liwaadayo. Marka waxaasay samayn jireen wey ko marka munkarkii ay samayn jireen ayay ka mid ahayd. Wayaskharuuna minhu, dadkana way ku jeejeesi jireen, way ku qosqoslayaan dadka markuu dhagaxaas ku dhaco oo kale way qoslayaan. Ay falmunkaru fi laaya fii xaqi qowmi Luut huwa sukriyatu, sukriyada binaas, dadkay ku jeejeesayaan, warabyi bilxasaa, dhagax bay ku tuurayaan. Qiila waxaa le kaanuu yejlisuuna cala ariiq, waddaday fadhiisanayaan, wa bijawaari kulli minhum, qof la arko ayaga ka mid dhinaciisa waxaada inaaun weel fiihi xasan qaruur wax uu ku jiro. Fa idaa mara calayhim insaanu, ruux markuu soo maro, xadafuuhu, way ku tuurayaan. Faman asaabahu minhum, ninkuu asiibo, fa huwa owlaa an yafxusha bihi, inuu faaxishada ku sameeyo.